Baabu fadli sunan, sunanta fadligeedu baab yahay, alraatibati ee sunantaasi raatibada ahayd, qabla alfaraa'id, faraa'idda horteeda sunanta la jideeyey ee raatibada, iyo wa bacdahunna bacda alfaraa'id, iyo wa bayaani cadadihina, tiradooda caddaynteeda. Intaasuu baabkan kaga hadlayaa. Wa bisanadi lmutasili ila alimaami Muslim bn Alxajaaj radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi raximah llahu tacaala, qaala wuxuu yihi: xadahanaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Numayrin qaala wuxuu yihi: xadahanaa Abu Khaalidin oo axmarkii, yacni Sulaymaan bna Xayaana ayuu u jeedaa, waa Kuufi, can Daawuuda bni Abi Hindin Almisri aw Ilbasri, labadaba culimadu way ku tilmaameen, can Nucmaan bni Saalimin Aldaa'ifiyi can Camr bni Awsin buu ka wariyey Aldaa'ifiy. Qaala wuxuu yihi Camru bnu Aws: xadathanii, waxaa ii sheekeeyey, Cambasatu bnu Abi Sufyaana Alxijaaziya fii maradihi, maradkiisa dhexdiisu ii waran, alladii maradkaasoo maata fiihi dhexdiisa Cambasa uu ku dhintay. Bixadiidin buu iiga waramay, xadiid buu ii sheegay, yutasaaharu ilayhi, lagu farxo. Xadiid waxaa weeye isagoo kale markii la isu sheego lagu farxo wey. Qaala wuxuu yihi Cambasa: samictu, waxaan maqlay, Umma Xabiibata, Umu Xabiiba ayaan maqlay, waa walaashi markaase, taquulu, iyadoo leh: samictu, waxaan maqlay, Rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka oo yaquulu leh: man sallaa, ninkii tukada, 12 ragcatan, 12 ragcadood, fii yowmin wa leylatin, maalin iyo habeen dhexdii, buniya lahu, waxaa loo dhisi, bihinna, bisababihinna, 12-kaa ragca sababkood, beytun, gurigaa, filjannati looga dhis. Umu Xabiiba ummahaatulmuminiinka kamid ah rasuulka oo saalaan maqlay tiri. Qaalat Umu Xabiibata waxay tidhi: famaa taraktuhunna, maana ka tegin, mundu samictuhunna, intaan maqlay, min rasuulillahi aan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. 12-kaa ragcood intaan rasuulka ka maqlay kama tegin bay tiri. Wa qaala Cambasatuna wuxuu yihi: famaa taraktuhunna, anna kama tegin, mundu samictuhunna, intaan ka maqlay, min Cambasa, yacnaha min Ummi Xabiibata intaan ka maqlay. Wa qaala Camru bnu Cawsina wuxuu yihi: maa taraktuhunna, maana ka tegin, mundu samictuhunna, intaan ka maqlay laga bilaabo, min Cambasata, Cambasa intaan ka maqlay. Wa qaala Nucmaan bnu Saaliminna wuxuu yidhi: maa taraktuhunna, maana ka tegin, mundu samictuhunna, intaan ka maqlay, min Camr bni Awsin. Dee nin walba markii loo sheego dibba muuna uga tegaynina, kolkaasuu la imanayay. Sunnada rasuulkana calayhi salaatu wasalaam sidaa in loogu dhaqmo loo qaataa fiican baa leleh. Wabihi qaala xadaanii Abu Khasaan Almismaciy huwa Albasri qaala wuxuu yihi: xadaanaa Bishr bnu Mufadal qaala wuxuu yihi: xadaanaa Daawuud ibnu Abi Hindin kii weeye, wuxuu ka wariyey can Nucmaan ibni Saalimin bihada lisnaadi. Marka Bishr bnu Mufadal iyo hadda Daawuud ka warinaya, markii horena waxaa ka warinaya ninkii la odhan jiray Abu Khaalid. Wuxuu isnaadkan kaga wariyey: man sallaa, ninkii tukada, fii yowmin, maalin dhexdii, 12 sajdatan, 12 sujuudood, 12 ragcadood baa looga jeedaa, tatawucan oo sunna ah, buniya lahu, waxaa loo dhisi, beytun, gurigaa, filjannati looga dhis. Wabihi qaala xadaanaa Muxamed bnu Bashaarin qaala wuxuu yihi: xadaanaa Muxamed bnu Jacfarin qaala xadaanaa Shucbatu can Nucmaan bni Saalim. Hadda dhowr hadda Daawuud bnu Abi Hindinkiibaa waxaa ku raacay ninka la yidhaahdo Shucba, oo waxay ka wada wariyeen can Nucmaan bni Saalimin can Camr bni Awsin can Cambasata bni Abi Sufyaan can Ummi Xabiiba zawji nabiyi, nabiga zawjadiisa ahayd, sala allahu calayhi wasalam, annahaa Umu Xabiiba qaalad waxay tidhi: samictu rasuulallaahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: maa min cabdin muslimin, addoon muslimi ma jiro, yusallii lilaahi, alla daraaddii u tukan, kula yowman, maalintii la arko, 12 ragcatan, 12 ragcadood, tatawucan oo sunna a, hayra fariidatin, ama tatawucan xaalay tahay sunno, hayra fariidatin, mid la farad yeelay heyrkeeda, 12-kaas ma jira addoonkaasi ilaa bana allaahu lahu, ilaahay wuxuu u dhisayaa, beytan, guribu, filjannati uga dhisay, aw ilaa buniya lahu, waxaa loo dhisay, beytun, guribaa, filjannati looga dhisay. Qaalat Umu Xabiibata waxay tihi: famaa barixtu, maana ka zuulin, usalliihinna, inaan tukanayo, bacdu, intaa dabadeed. Wa qaala Camru wuxuu yihi, wa Camru bnu Aws Ataa'ifi: maa barixtu, anna kamaana zuulin, usalliihinna, inaan tukanayo, bacdu, intaa dabadeed. Wa qaala Nucmaanuna wuxuu yidhi mila dalika, sidoo kale. Wabihi qaala xadaanaa Cabduraxmaan bni Bishrin wa Cabdullaahi bni Haashimin Alcabdiy, labaduba reer Naysaabuur bay ahaane, qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Bahz huwa bnu Asad wey Albasr qaala wuxuu yihi: xadaanaa Shucbatu qaala wuxuu yihi: qaala Nucmaan, qaala Nucmaan wuxuu yidhi, Annucmaan bnu Saalimin Ataa'ifi weeye, akhbaranii Annucmaan wa akhbaranii qaaladaa hore faacilkeeda Shucba ka dhig, markaa annucmaanu mubtadayso. Qaala wuxuu yihi xadahanaa Shucbatu, soomaadan dhihin. Qaala Shucba wuxuu yidhi annucmaanu bnu Saalimin ba akhbaranii bay warramay, saasay noqon. Qaala wuxuu yidhi haddaba Nucmaanku samictu waxaan maqlay Camra bna Awsi yuxadidu isagoo ka sheekaynaya can Cambasata can Ummi Xabiibata, isagoo Cambasana ka wariyey. Qaalat waxay tiri Umu Xabiiba, qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam maa min cabdin muslimin, addoon muslima ma jiro tawada'a weysaysanoo fa asbaqa alwuduu'a weysada dhammaystiroo kaamil yeeli, uma sallaa lilaahi kula yowmin maalin walba alla daraaddii u tukan 12 ragcatan weeye ilaa aakhiri lxadiid. Fadakara waa sheegay bimithli wa Bahzi. Bahzi baa wuxuu ku mutaabaceeyey Moxamed ibnu Jacfar buu la qaaday wey. Wa bihi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin alxarashiyu wa Cubaydullaahi bnu Saciidin alkhuraasaanigi wey. Qaala waxay yidhahdeen xadahanaa Yaxya wa huwa bnu Saciidin, Yaxya bnu Saciid alqataankii wey, can Cubaydillaahi buu ka wariyey alcumari. Qaala wuxuu yihi Cubaydullaahi akhbaranii Naaficun baa ii warramay can ibni Cumar xa wa xadahanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadahanaa Abu Usaamata alkuufi qaala wuxuu yihi xadahanaa Cubaydullah huwa alcumari weeye, can Naaficin buu ka wariyey can ibni Cumar. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cumar sallaytu waan tukaday maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qabla duhri, duhurka hortii, sajdatayni laba ragcaan tukaday, wa bacdaha duhurka dabadiina sajdatayni laba ragcaan tukaday, waa afar ragco. Wa bacda almaqribi maqribka dabadii sajdatayni laba ragcaan tukaday, wa bacda alcishaai cishaha dabadiina sajdatayni laba ragcaan tukaday, wa bacda aljumucatina sajdatayni laba ragcaan tukaday. Fa ama almaqribu maqribka iyo walcishaau iyo waljumucatu ragcadaha ka dambeeya laba labada ragco, fa sallaytu waan tukaday maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii beytihi gurigiisa dhexdiisa. Kolkaa maqribka iyo cishaha iyo jumucada labada ragce ka dambeeya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam gurigu ku tukan jiray buu leehay. Baabu jawaazi naafilati, sunnaha banaanideedu baab yahay salaada naafilada qaa'iman xaalu yahay mid taagan musalligu u tukado, iyo wa ficli bacdi ragcati ragcad badhkeed falideed qaa'iman isagoo taagan uu falo, wa bacdihaa barhkeedna qaacidan isagoo fadhi. Waxaa weeye inay salaada sunnaha taagnida lagu tukan karo iyo inay ragcadda qeyb ka mid aha fadhiga lagu tukan karo, qeybna taagni, hal ragco oo sunnaa qeybna fadhiga in lagu tukan karo, qeybta kalena taagnida lagu tukan karo, oo halkii ragca la qaybin karo. Oo tusaale-aan kolkii horu fadhiyey fadhiguu qeyb ku tukanayay, haddana intuu kaco inuu taagnida ku dhammaystiri karo. Wa bi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Naysaburi qaala wuxuu yihi akhbaranaa Hushaymun huwa bnu Bashiirin alwaasitigi weeye, can Khaalidin huwa Daxaan. Haddaad aragto Hushaymu can Khaalidin yidhi waa Daxaan, Khaalid can Khaalidna midka horaa Daxaana waa kee. Can Cabdillaahi bni Shaqiiqin buu ka wariyey alcuqayligii wey, waa basrigii taabicigii. Qaala wuxuu yidhi sa'altu Caaishataan weydiiyey can salaati rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, can tatawucihi sunnihii rasuulka ayaan su-aalay salaada sunnaha. Faqaalat waxay tihi kaana wuxuu ah yusallii mid tukada fii beyti gurigayga qabla duhri duhurka hortay arbacan afar ragcadood buu tukanay. Uma yakhruju wuu baxaya afartaa markuu tukado, fa yusallii binnaasi dadka ayuu tukinay. Afar ragcadood baa duhurka ka horreysay, kolkaasuu dadka tukinay. Uma yadkhulu waa iisoo gelaya duhurka dabadii oo fa yusallii ragcatayni laba ragco tukanay. Wa kaana wuxuu ah rasuulku yusallii binnaasi dadka mid tukiya almaqriba salaada maqrib. Uma yadkhulu guriguu rasuulku soo gelayo fa yusallii ragcatayni laba ragco tukanay. Wa yusallii binnaasi dadka ayuu tukinaya alcishaaa. Wayadkhulu beyti gurigaygu soo gelayo fa yusallii ragcatayni laba ragco tukinay. Bal haddaba u fiirsan, waa rawaatibtii duhurka afar ka horeysa iyo laba ka dambaysa. Maqribkana kolkuu dadka tukiyey guriguu soo gelayo labu tukanayay, cishahana guriguu imanaya kolkii salaada uu tukiyo labu tukanayay tir. Wa kaana rasuulku wuxuu ah yusallii min alleyli habeenka mid tukada tisca rakacaatin sagaal ragcadood buu habeenka tukan jiray. Fiihina sagaalkaa dhexdooda waxaa ku sugan alwitru witrigii, sagaal ragcadood oo witrigu ku jiru rasuulku calayhi salaatu wasalaam tukan jiray. Wa kaana rasuulku wuxuu ah yusallii mid tukada leylan tawiilan habeen dheer buu tukanay, qaa'iman xaalu yahay mid taagan. Wa leylan tawiilan habeen dheer zaman dheeru habeenkii kamidu tukanaya loola jeedaa, qaacidan xaalu yahay mid fadhi. In badan habeenkii yuu taagni ku tukan jiray, haddana habeen kalena in badan buu fadhi ku tukan jiray, saasay leedahay. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa idaa qara'a markuu aqriyo walxaal huwa isagu qaa'imun uu taagan yahay rakaca uu rukuucayo wasajada wuuna sujuuday walxaal huwa isagu qaa'imun uu taagan yahay. Waxay ka wadaa markuu rasuulku salaada sunnaha habeenkii uu tukanayo taagni uu ku tukanayo, taagnidaamuu kasoo rukuuci jiray haddana ka sujuudi jiray. Waidaa qara'a markuu aqrinaya qaacidan xaal yahay mid fadhiyana rakaca wuu rukuucayo wasajada uu sujuudayo huwa qaacidun isagoo fadhiya. Kolkuu fadhiga ku tukadana fadhiga abuu ka rukuucayo ka sujuuday.
Wa kaana wuxuu ahaa idaa dalaca alfajru, waagu markuu barya, sallaa ragcatayni, laba ragcu tukanay, ragcatayni khafiifatayni qabla subxi, wey labadaa ragcee subaxa ka horeysa. Marka xadiidka mutaabacaad badanna uu Ilaahay u fiirso. Caaisha werinaysa waxaa ka qaadaya Cabdullahi bnu Shaqiiq Alcuqayli. Riwaayada Cabdullahi bnu Shaqiiq Alcuqayli ragga isaga ka qaadaya isgarab marmarsaba waxay isku waafaqsan tahay sidaad gaari doonto ee isagu Caaisha uu ka qaadayo. Hadduu rasuulku taagni ku tukanayana taagnidaabuu ragcaddaa ku dhammayn jiray, hadduu fadhi ku tukanayana fadhigaasuu ragcaddaa ku dhammayn jiray. Saasay isku raacsan tahay mutaabacaadkiisa ku soo ahad. Wabi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala wuxuu yihi xadaanaa Xamaadun huwa bnu Zaydin can Budaylin, Budayl bnu Maysarata Albasri wey, iyo wa Ayuba Sakhtiyaani can Cabdillaahi bni Shaqiiqin. Haddana dheeta Abu Ayub, Ayubu Sakhtiyaani iyo Badiil ibnu Maysara ka qaadaya, markii horena Khaalid Aqaxan baa ka qaaday. Waa tahay. Wuxuu yihi marka haddana can Cabdillaahi bni Shaqiiqin can Caaishata qaalad waxay tihi kaana rasuulu llahi wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam yusalli mid tukada leylan dawiilan, habeen dheer, yacnaa zaman dheer oo habeenka. Fa idaa sallaa markuu tukada qaa'iman xaalu yahay mid taagan, rakaca wuu rukuucaya qaa'iman xaalu yahay mid taagan. Wa idaa sallaa qaacidan, isagoo fadhiya markuu fadhiga ku tukana, rakaca wuu rukuucaya qaacidan xaalu yahay mid fadhiya. Macnaha ragcaddii lama qaybinayn yaa ka cad xadiid. Wabi qaala xadaanaa Muxamed bnu lmuhana huwa alcanaz qaala wuxuu yihi xadaanaa Muxamed bnu Jacfarin ee Gundar qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucbat bnu Lxajaaj can Budaylin ibni Maysarat Albasri can Cabdillahi bni Shaqiiqin. Hadda waxaa weeye kolkii hore Budayl iyo Ayuub iyo Xamaad yaa yacnaha ka wada qaadaya Cabdillahi bni Shaqiiq, haddana Budaylun baa ka qaadaya, Shucba marka meesha soo galay halkii Xamaadada ku jira. Can Cabdillaahi bni Shaqiiqin qaala wuxuu yihi kuntu waxaana shaakiyan, mid xanuunsan baan ahaa uli bifarisa, meesha Faris baan ku xanuunsanaya. Cabdullahi bni Shaqiiq Alcuqayli baa saa. Fa kuntu waxaana usalli mid tukada qaacidan xaalan ah mid tukada mid fadhiya. Fasa'altu waan weydiiyey can dalika arrinkaa fadhigoo lagu tukadaa Caaishata, Caaishaan weydiiyey radia allahu canha. Faqaalat waxay tihi kaana rasuulu llahi wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam yusalli mid tukada leylan dawiilan buu tukanaya zaman dheer oo habeenka, qaa'iman xaalu yahay mid taagan. Fadakara alxadiid, xadiidkiibuu marka Shucba saa ku weri. Intii baaqi way israacsan yihiin, intii kale Xamaad bay isku raacay. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Mucaad bnu Mucaadin Alcambarigi wey can Xumaydin buu ka wariyey Atawiil can Cabdillahi bni Shaqiiqin Alcuqayli. Hadda Xumayd baa soo galay oo ka qaaday Xumayd Atawiil. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bnu Shaqiiq sa'altu Caaishataan weydiiyey can salaati rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam bileyli, habeenkii rasuulku uu tukanay. Faqaalad waxay tihi kaana wuxuu ah rasuulku yusalli mid tukada leylan dawiil, zaman dheer, yacnaha leylan dawiilan, zaman dheer oo habeenkaa rasuulku waa tukanay, qaa'iman xaalu yahay mid taagan. Wa leylan dawiilan, zaman dheer oo habeenana waa tukanaya, qaacidan xaalu yahay mid fadhi. Wa kaana wuxuu ah rasuulku idaa qara'a markuu aqriya qaa'iman isagoo taagan rakaca uu rukuucaya qaa'iman xaalu yahay mid taagan. Waidaa rakaca waidaa qara'a markuu aqriya qaacidan xaalu yahay mid fadhiyana rakaca waa rukuucaya qaacidan xaalu yahay mid fadhi. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Mucaawiyata Adariir wey can Hishaam bni Xasaan Alqurduusiyi wey can Muxamed bni Siriin ayuu ka wariyey can Cabdillahi bni Shaqiiq Alcuqayl. Haddana Muxamed bni Siriin baa Cabdullaahi ibni Shaqiiq ka qaaday soomaa. Qaala wuxuu yihi sa'alnaa waan weydiinay Caaishata can salaati rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, salaada rasuulkaan weydiinay. Faqaalad waxay tiri kaana rasuulu llahi wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam yukthiru salaata, salaada mid badiya, qaa'iman xaalu yahay mid taagan iyo waqaacidan xaalu yahay mid fadhiya. Taagnidiya fadhiga waa in badan buu ku tukan jiray. Faida iftataxa salaata, salaada markuu furfurta qaa'iman xaalu yahay mid taagan rakaca uu rukuucay qaa'iman xaalu yahay mid taagan. Waida iftataxa salaata, salaada markuu furfurta qaacidanna rakaca waa rukuucaya qaacidan xaalu yahay mid fadhiya. Weli riwaayada Cabdullahi bni Shaqiiq Caaisha uu ka qaadaya saasay isku waafaqsantahay. Wabihi qaala xadaanii Aburabiic Azahraaniy walbasri qaala wuxuu yihi xadaana Xamaadu yacna bna Zaydin xaa qaala wuxuu yihi waxadaana Xasan bnu Rabiic Alburaanigii wey waa Kuufi. Qaala wuxuu yihi xadaana Mahdiyu bnu Maymuunin waa Basri xaa waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Wakiic bnu Ljarax xaa waxadaana Abu Kuraybin qaala wuxuu yihi xadaana Ibnu Numayrin wa Cabdullaahi jamiican dhammaan. Waxaa weeye ninka la yidhaahdo Ibnu Numayr, Mahdiyu bnu Maymuun, Wakiic, jamiican dhammaantood can Hishaam ibni Curwatay ka wariyeen xaa. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin walafdu lahu, lafdiga isagaa le. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Yaxya bnu Saciidin Qataankii weeye can Hishaam ibni Curwatu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi Hishaam akhbaranii abi, aabbahay baa ii warramay, can Caaishata qaalad waxay tihi maa ra'aytu rasuula allahi maana arag sala allahu calayhi wasalam yaqra'u xaaladu aqrinaya fii shayin shay wa min salaati leyli, habeenka salaadiisa isagoo aqrin rasuulku maana arag jaalisan isagoo fadhi. Caaisha waxay leedahay waa Curwa soo galay dhowrata Cabdullahi bnu Shaqiiq waad ka tagtay hadda meeshii Curwa soo galo Caaisha ka qaaday.
Waxay tihi maana arag rasuulka Ilaahi yaqra'u fii shayin min salaatileyli jaalisan, rasuulkoo salaad salaatuleylkaa fadhi ku tukanaya maana arag bay Caaisha leedahay. Xataa idaa kabira, rasuulku markuu weynaaday, qara'a waa aqriyay jaalisan xaalu yahay mid fadhiya. Markuu weynaaday buu fadhiga rasuulku ku aqrinay. Xataa idaa baqiya, markuu hadhay, caleyhi rasuulka korkiisa, min asuurati, suuraddii markuu ka hadhay, 30, 30 aw 40 ama 40 aayatan oo aayadood, qaama wuu kacayo, faqara'ahuna wuu aqrinayay, uma rakaca, waa rukuucay. Soo maaragtay durba riwaayada ee Curwa uu ka qaaday Caaisho, habeenkii kolkii hore fadhiga muuna ku tukan jirin, laakiin waagii dambe cuslaaday, weynaaday buu fadhiga ku tukaday. Kolkuu in badan fadhiga ku aqriya qiraa'ada, halkii ragco kabtii markuu qiraa'ada uu fadhiga ku aqriyay yuu kacayey. Kolkay 30 aayadood ama 40 aayadood u dhiman tahay markaasuu dhammaystiruu rukuucayay, hal ragcaa marka qaybsan. Waa riwaayatu Curwa can Caaisha wey, riwaayata Cabdillahi bni Shaqiiq ma ah. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yidhi qara'tu, waxaan ku dul aqriyey buu yidhi, qara'tu waxaan ku dul aqriyay calaa Maalikin imaamu daari hijra weeye, can Cabdillaahi bni Yaziid Almuqri wey, waa madanigii, iyo wa Abi Nadri, waa Saalim bnu Abi Umaye, isaguna waxaa weeye madaniga aha, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Caaishata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada jaalisan xaaliya mid fadhiya, fadhiguu rasuulku ku tukan jiray. Haddana waa riwaayatu Abi Salamata can Caaishata. Fa yaqra'u, rasuulku uu aqrinayay tiri, wahuwa jaalisun isagoo fadhiya. Fa idaa baqiya min qiraa'atihi, qiraa'adiisii markay ka hadho, qadru maa yakuunu, wax u dhigma qadarkii wax aha 30 aw 40 aayad, 40 ama 30 aayadood qadarkeed markay ka dhimanta, qaama waa kacaya, faqara'a wuu aqrinayay, wahuwa qaa'imun isagoo taagan, uma rakaca waa rukuucayay, uma sajada waa sujuudahayey, uma yafcalu wuu falayay fi rakcati thaaniyati, ragcadda labaad, mila hada, mila dalika, kaasoo kale. Riwaayada Abu Salama can Caaishatana waad aragtaa. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Isxaaq bna Ibraahim qaala Abu Bakrin wuxuu yihi xadaana Ismaaciil bnu Culaya Albasri can Ilwaliid bni Abi Hishaamin buu ka wariyey Almadani, can Abi Bakr bni Muxamedin ibni Abi Xasmigii wey madanigaa, can Camrata ayuu ka wariyey binta Cabdiraxmaan sayidatu nisaai taabicin, can Caaishata qaalad waxay tihi kaana rasuulu llahi wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam yaqra'u mid aqriyo ah wahuwa qaacidun isagoo fadhiya. Faidaa araada markuu doono rasuulku an yarkaca inuu rukuuco, qaama wuu kacayay qadra maa shay qadarkii yaqra'u insaanu ruuxuu aqriyo 40 aayatan, 40 aayad. Waa riwaayatu Camra can Caaisha. Haddana sumaarti riwaayatu Camra can Caaisha waa qayb saddexdaa hadda isku raacday. Waxaa weeye Curwa can Caaisha, Abu Salama can Caaisha, Camra can Caaisha, intaba way isku raaceen. Riwaayata Cabdillaahi bni Shaqiiq Alcuqayli yaa tii horreysay mutaabacaadka badnayd ahayd baa iyadu hal dhinac martay. Wabihi qaala xadaana bnu Numayrin qaala wuxuu yihi xadaana Maxamed bnu Bishrin Alcabdi waa kuufigii, qaala wuxuu yihi xadaana Maxamed bnu Camrin Almadani qaala wuxuu yihi xadaanii Maxamed bnu Camr bni Calqamata ibni Waqaas Leyfigii wey ninkaas Maxamed bnu Camr waa madani marka. Qaala wuxuu yihi xadaanii Maxamed bnu Ibraahim, isaguna waa madani, can Calqamata bni Waqaasin Almadani qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay, qultu liCaaishata, Caaisha waxaanu yihi kayfa sideebu kaana ahaa yasnacu mid sameeya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fi ragcatayni, labada ragcadood see ku samayn jiray, walxaal huwa rasuulku jaalisun uu fadhiyo, labada ragcadood isagoo fadhiyo rasuulku uu tukanayo muxuu samayn jiray? Qaalad waxay tihi kaana wuxuu ah rasuulku yaqra'u mid aqriya fiihimaa labadaa ragca dhexdooda qur-aanku aqrinayay. Faidaa araada markuu doono an yarkaca inuu rukuuco, qaama uu kacayo, fa rakaca uu rukuucay. Riwaayadana waxaa weye riwaayatu Calqamata can Caaishata. Somalit riwaayatu Calqamata can Caaishata markuu su-aalay labada ragcadood ee isagoo fadhiya uu tukan, kaana yaqra'u fiihima faidaa araada an yarkaca qaama fa rakaca, isaguna saasay ragcati markay u qaybsan tahay. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi akhbaranaa Yaziid bnu Zuraycin huwa Albasri can Saciidin Iljurayri, Saciid ibnu Iyaaski wey, can Cabdillaahi bni Shaqiiqin buu ka wariyey. Cabdullahi bnu Shaqiiq baa kusoo noqdo, qaala wuxuu yihi qultu liCaaishata waxaanu yidhi hal kaana nabiyu miyuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yusallii mid tukada wahuwa qaacidun isagoo fadhi, rasuulku isagoo fadhiya muu tukan jiray? Qaalad waxay tihi nacam wuu tukanayay, bacda maa xadamahu naasu, dadku intay burburiyeen dabadeed, dadku intay culaysiiyeen. Macnaha riwaayadan hadda si caama buu fadhiga inuu ku tukan jiray ay sheegi markii dadku ay culaysiiyeene culayskii uu ka batay. Marka xadamahu naasu waa kolkii dadku intay culaysiyeen culayskii uu ka batay ee cuslaaday ee uu da-oobay da-gaadhay uu fadhiga ku tukan jiray. Wabihi qaala xadaanaa Cubaydullaahi bnu Mucaadin Alcambariyu qaala wuxuu yihi xadaanaa abi qaala wuxuu yihi xadaanaa Kahmasun waa Ibnulxasanki Albasri Can Cabdillahi bni Shaqiiqin qaala, Cabdullahi bni Shaqiiq wuxuu yidhi: qultu liCaaishata, waxaanu idhi, hal kaana nabiyu yusallii wahuwa qaacid weeye su-aashu. Fadakara, wuu sheegay Kahmas, macnaha waxaa weeye riwaayada Kahmas can Cabdillahi bni Shaqiiq can Caaishata uu ka weri, can inabiyi wuxuu ka sheegay sala Allahu alayh wasalam bimili, waa saas oo kale oo wuxuu ku waafaqsan yahay Saciid Aljurayri markuu Cabdullahi bnu Shaqiiq ka wariyey buu ku waafaqsan yahay Kahmasna. Wabihi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatimin, waa ninkii Samiin la odhan jiray Baqdaadiga, wa Haaruun bnu Cabdillahi Albaqdaadi, labaduba reer Baqdaadi. Qaala waxay yidhaahdeen: xadaanaa Xajaaj bnu Muxamed Alacwar kii wey, waa Baqdaadi. Qaala wuxuu yihi Xajaaj: akhbaranii Ibnu Jurayjin baa ii warramay. Qaala Ibnu Jurayjin wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Cuthmaan bnu Abi Sulaymaan Almakiyi ana Abaa Salamata, Abaa Salama ibna Cabdiraxmaan, waa taabicigii weynaaye, yaa akhbarahu u warramay Cuthmaanna ana Caaishata, Caaisha akhbaratu inay u warrantay ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam lam yamut, muuna dhimanin, xataa kaana intuu ka ahaada kaiirun in fara badan oo min salaatihi, salaadiisa kamid a, xaasilan mid xasilay, wahuwa jaalisun, isagoo fadhi. Rasuulku muuna dhimanin inta in fara badanoo salaadiisa kamid ay xasisho isagoo fadhiyo oo fadhigu ku tukan. Marka kolkii dambe uu cuslaaday fadhigu ku tukan jiray. Wabihi qaala xadaanii xadaanaa waxaa noo xadaanii Maxamed bnu Xaatimin Asamiin iyo wa Xasan Alxulwaaniy, waxaa weeye makigii. Kilaahumaa labadooduba can Zaydin bay ka weriyen, Zayd bnu Lxubaab kii wey Khuraasaani. Qaala Xasanu wuxuu yihi, Xasan Alxulwaani wuxuu yihi: xadaanaa Zayd bnu Lxubaab qaala wuxuu yihi: xadaanii, waxaa ii sheekay Adaxaak bnu Cuthmaan Almadani qaala wuxuu yihi: akhbaranii xadaanii Cabdullaahi bnu Curwata can abihi, aabihi Curwu ka wariyay, can Caaishata qaalad waxay tihi: lamaa badana, markuu gadoobay Rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, wahaqula uu cuslaaday, kaana wuxuu ahaa akharu salaatihi, salaadiisa badankii waxaa ahaa jaalisan mid fadhiya. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyay, can Ibni Shihaabin can Isaa'ib ibni Yaziid can Ilmuطalib ibni Abi Wadaaca Asahmi can Xafsata ayuu ka wariyey annaha qaalad waxay tihi: maa ra'aytu rasuula Allahi, ma arag, sala Allahu calayhi wasalam sallaa isagoo tukanaya fii subxati, rasuulka oo salaad sunnaha tukan maana arag, qaacidan xaaliyahay mid fadhiya. Marka riwaayadan waa Xafsa soo gasha meesha, Xafsa oo ummahaatulmuminiinka ka mid a. Annaha Xafsa qaalad waxay tihi: maa ra'aytu rasuula Allahi, ma arag, sala Allahu calayhi wasalam sallaa isagoo tukaday fii subxati, sunnihiisa, qaacidan xaaliya mid fadhiya, xataa kaana intuu ka ahaado qabla wafaati, geeridiisa ka hor intay ka ahaato ee geeridii ay ka dhowaat, bicaamin, hal sana geeridii ka hor, hal sana markii geeridiisii ka hor. Fa kaana wuxuu ah yusallii mid tukanaya fii subxati, sunnihiisa, qaacidan xaaliya mid fadhiya. Wa kaana rasuulku wuxuu ah yaqra'u mid aqriya bisuurati, hal suurad buu rasuulku aqrinayay, fa yuratiluhaa, wuu tartiilinaya suuradda, xataa takuuna suuraddu intay ka ahata adwala mid ka dheer, min adwala mid ka dheer, minhaa iyada. Suurad buu aqrinaya, marka waa tartiilinaya, ama suuraddu waxay ahaanaysayba tii ka dheeray mid ka dheer. Maxaa looga jeeda? Suurad yar haddii aad loo tartiiliyo, si degan loo aqriyo, hata suuradda ka dheer iyada oo la dedejiyey iyadaa ka dheera. Rasuulku marka waa fa yuratiluhaa, wuu tartiilinaya, xataa takuuna intay ka ahata adwala mid ka dheer, min adwala minhaa, iyadaa gaaba midda ka dheer bay deedna ka dheeraanaysa. Xadiidka waxaa ku jira arrin yar in lagu arka axaadiidta oo saddex saxaabi oo kala warinaysa: Asaa'ib ibnu Yaziid oo saxaabiya, Mutalib ibn Abi Wadaaca oo saxaabi ah, Sahm iyo Xafse oo saxaabi. Saddexdaa saxaabi baa kala qaatay. Wabihi qaala xadaanii Abu Taahiri waxarmalat, waa raggii reer Masare, qaala waxay yidhahdeen: akhbarana Bnu Wahbin, Cabdullahi bni Wahbin Ilmisri, qaala wuxuu yihi: akhbaranii Yunus ibnu Yaziid xaa waxadaanaa Isxaaq bna Ibraahim wa Cabd bni Xumaydin qaala waxay yidhahdeen: akhbarana Cabdurazaq qaala akhbarana Macmarun jamiican can Zuhriy ayay ka wariyeen bi hada lisnaadi. Marka waxaa weye Yunus ibnu Yaziid Ilayli iyo Macmar iyo Zuhri ka wariye, bi hada lisnaadi bay kaga wariyeen. Waa taa milahu xadiidkan oo kale, hayra annahumaa, laakiin labadoodu qaalaa waxay yidhaahdeen bicaamin waaxidin aw ithnayn. Riwaayatu Malik can Zuhriy baa horreysay soomaa? Qara'tu calaa Maalikin can Ibni Shihaabin bay ila Ibnu Shihaabkaasaa Zuhri oo ogow. Kolkaan hore waxay ahayd xataa kaana qabla wafaatihi bicaamin bay ahayd riwaayatu Malik can Ibni Shihaab Zuhri, laakiin riwaayatu Macmar iyo Yunus maxaa weeye? Hayra annahumaa labadoodu qaalaa waxay yidhahdeen bicaamin waaxidin aw ithnayn, 2 sano ama hal sano ka hor, kolkii wafaadkiisii laga joogo hal sano ama 2 sano kolkuu intii ka horeysa yuu fadhiga bilaabay. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala wuxuu yihi: xadaanaa Cubaydullahi bnu Muusa, waa ninkii Baadaam la odhan jiray Kuufiga, ragga waaweyn buu ahaa.
Can Xasan ibni Saalix buu ka wariyey, huwa alkuufiy, can Simaak ibni Xarbin. In badan baad soo mari jirtay isaga. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Jaabir bnu Samurata ii warrama ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu, lam yamut inuuna dhimanin xataa sallaa intuu ka tukado qaacidan xaaliya mid fadhiya. Jaabir riwaayadiisu wataa. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala wuxuu yihi xadaanaa Jariir, huwa bnu Cabdilxamiid alkuufi weye, can Mansuurin, waa raggaad soo baratee, can Hilaal ibni Yasaafin, huwa alkuufi, can Abi Yaxya, waa mucarqab ama Acraj, marar baan soo maray, ma badnayn. Can Abi Yaxya weeyaan, waxaa la yidhaha Alacraj. Can Cabdillaahi bni Camrin buu ka wariyey, ibn Alcaas kii weeye. Qaala wuxuu yihi xudidtu, waxaa la ii sheegay, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: salaatu rajuli, ninka salaadiisa, qaacidan xaaliya isagoo fadhiyo uu tukado, nisfu salaati, nisfu salaati, yaxnaa salaad barhkeed weeye, qaa'iman isagoo taagan salaadu tukado barhkeed weeyaa la ii sheegay. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bni Camar: faataytuhu, rasuulkaan u imid, fawajadtuhu, waan helay, yusalli xaaladu tukanaya, jaalisan isagoo fadhiya. Rasuulkii la iiga sheegay xadiidka unbaa haddana isagoo fadhi ku tukan u imid. Fawadactu yadii, gacantaydaan dejiyey, calaa ra'sii, madaxiisa, madaxaan gacanta ka saarayo. Faqaala wuxuu yihi: maa laka, maxaa kuu sugan, yaa Cabdallaahi bna Camrin? War maxaa kuu suganoo madaxa gacanta aad iga saar? Qultu waxaan idhi: xudidtu, waxaa la ii sheegay, yaa Rasuul Allah, annaka adigu qulta inaad tidhi: salaatu rajuli, ninka salaadiisa, qaacidan isagoo fadhiyo u tukado, calaa nisfi salaati, salaad barhkeed wey, wa anta adiguna tusallii waa tukan qaacidan xaala tahay mid fadhiya. Qaala rasuulku wuxuu yihi: ajal, run weeye xadiidkaa layga sheegay, walaakini anigu lastu mahi ka axadin minkum, ruux idinkoo kale aanu mihi haaran idinkoo kale igu xisaabtamo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam innagoo kale ma aho ficilka u sameeyey innaga laxugu maa, maxaa yeelay litashriici buu u sameey. Fadhigan salaada ku tukanaya waa litashriic, deedna salaatuhu qaacidan wa salaatuhu qaa'iman siyaani way siman yihiin xagga fadliga weeyaan. Adigase waa sidaa hore oo waa nis weeyaan, way kala bartaan. Wabihi qaala xadaanaahu Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Muxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin. Abubakarka reer Kufa, labadan dambe waa reer Basriyiinti jamiican dhammaantood. Can Muxamed ibni Jacfarin bay ka wariyeen, waa Gudarki, can Shucba. Xadaana bnu Muhana qaala wuxuu yihi xadaana Yaxya bnu Saciid, waa qadaankii. Qaala wuxuu yihi xadaana Sufyaan Athawri baa odhan kol hadduu qadaan ka qaadaya. Kilaahumaa labadooduba can Mansuurin bay ka wariyeen. Kilaahumaa waayo Shucbe iyo Sufyaan, kilaahumaa labadooduba can Mansuurin ibn Muctamirkii wey, bihada lisnaad bay kaga wariyeen. Wa fii riwaayati Shucbata waxaa ku sugan can Abi Yaxya Alacraj. Marka kolkii hore Mansuur Jariir baa ka qaadaya uga hadda, haddana Shucbi iyo waxaa ka qaadaya Sufyaan ninka la yidhaahdo, laakiin riwaayada uu ka qaaday Shucbe can Abi Yaxyaada, can Abi Yaxya Alacraj, can Hilaal ibni Yasaafin can Abi Yaxya, soo maaha? Abi Yaxyaha Alacraj buu u raaciyey. Almucarqabna waa la yidhaha, waa kaan horay odhan jir kataa boqonta ayuu go'naa. Baabu salaati leyli, habeenka salaadiisa ayuu baab yahay, iyo wa cadadi rakacaati nabiy, nabiga rakacaadkiisa tiradoodii, fi leyli, habeenka dhexdiisa, salaatuleylka iyo salaada nabiga habeenkuu tukanaya ragcado tiraday ahaayeen, iyo wa ana alwitra rakcatun, witrigu inuu ragcad yahay oo hal ragca ku xasili karo, iyo wa ana rakcata ragcadu salaatun saxiixatun, salaad saxiixa inay tahay hal ragca keliya. Qolaa diidan oo halkaa radi weyn baa ka taagan qolada Xanafiyadeehe. Intaasba afarta arrimood baa lagaga hadlay nusuusta iyo axaadiista kusoo aroortay. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimiyu qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyay, imaami daari lhijra, can ibni Shihaabi Zuhri can Curwata can Caaishata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana, rasuulku wuxuu ah, yusallii bileyli, habeenkii mid tukada, 11 rakcatan, 11 ragcadood, yuutiru xaaladuu ku witrinayo, minhaa rakacaadka 11-ka, biwaaxidatin, hal mid buu ku witrinay. Fa idaa faraqa minhaa, markuu ka faaruqo 11-kii ragcadood, halkii ragcee u dambaysay, idajaca, wuu u seexanaya, calaa shiqihi laymani, dhinaciisa midigta, xataa yaatiyahu muadinu, muadinku intuu uga yimaado, fa yusalli ragcatayna khafiifatayna, laba ragcoo fudud budeedna tukanay. Marka 11 ragcadood oo hal ragco keli ah lagu witrinayo ugu dambaysa, labadii witriga labadii ragcatayfajriga ana ay ka dambeeyaan. Marka in yar buu hadda riwaayadan Caaisha uu Curwa ka qaadayo waxaa ka muuqata fa idaa faraqa minha idajaca calaa shiqihi layman, dhinaca midigta u seexanaya intuu muadinku uga yimaado, deedna fa yusalli ragcatayna khafiifatayni, waa labadii ragcadood ee ka horreysay salaada subaxa ee ragcatayulfajriga. Deedna dhinacu yar jiifku, dhinaca midigta oo jiifku inuu ku jiro kolkii salaada laga baxo salaatuleylka, labada ragcana aan la gaadhin, halkaa inuu ku jiro.
Marka way soo aroortay. Waxaa kaloo soo arooreysa labada ragcadood ee sunnaha ah markii laga baxo salaadii subaxna weli aan la gelin, dhinaca midigta ah jiifka iyo dajcadaas dhinaca midigta loo seexanay. Labadubana way dhaceenoo waxaa weeye midan ah dhinaca kol salaatuleilka uu dhammeeyo u seexan jiray, waxaa midaasi nasasha ah, midan kalena oo rubama waxaa laga yaabaya rasuulku inuu waxoogaa ku qaato midda. Midana waa midda ragcatayulfajriga markii laga baxo iyo rasuulku dhinaca midigta u seexanay. Wabihi qaala xadathana Xarmalatu bnu Yaxya huwa Tujiibiyu qaala wuxuu yihi xadathana bnu Wahbin almisri qaala wuxuu yihi akhbarana Camru bnu Alxaaris almisri can ibni Shihaabi Zuhri can Curwata bni Zubayr can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaalat Caaisha waxay tihi kaana rasuulu llahi wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam yusalli mid tukada fii ma bayna an yafruqa intuu ka faaruqay min salaati alcishaa, salaada cishaha intuu ka faaruqay inta u dhaxaysa. Wahiya salaadaasi allatii midda weeye yadcu naasu dadku ay ku magacaabaan alcatabata, salaada cishaha miday ku magacaabaan weeye iyada iyo ila alfajri subaxa inta u dhaxaysa wuxuu tukanayay 11 rakcatan, 11 ragcadood, saasaa isugu qaban fii ma bayna an yafruqa min salaati alcishaa ila alfajri. Middan hade wahiya latii yadcu naasu alcatabata waa tafsiirkii jumladaa hore. Marka 11 rakcatan, 11 ragcadood buu tukanay. Yusalimu waa salaama naqsanaya bayna kulli ragcatayni, laba ragcoo kasta dhexdood, macnaa laba ragcoo kasta markuu laba ragca tukadaba waa ka baxay, waa uu salaamsanay. Wa yutiru biwaaxidatin, halla wuu ku witriyeni. Shan salaadoodoo min laba ragcuu tukanay, markaasuu hal ku witrinay, saasay leedahay. Fa idaa sakata almuadinu, muadinku markuu ka aamuso min salaati alfajri, min nidaai salaati alfajri wey, salaada subax aadaankeedii markuu ka aamusay dhammay, watabayana lahu lfajru, subaxuna uu caddaado, wajaahu lmuadinu, muadinku uu yimaada rasuulka, qaama waa kacayo, fa rakaca rakcatayni khafiifatayni, laba ragcoo fudud buu tukanayay, uma dajaca calaa shiqihi layman. Dhowr haddaba riwaayada waa riwaayatu Curwat bni Zubayr can Caaisha tahtan. Laba ragcoo fudud markuu tukado dhinaca midigtu u seexanay, xataa yaatiyahu lmuadinu, muadinku intuu uga yimaada liliqaamati, aqimo daraaddeed inuu u aqimo salaadii. Wabihi qaala xadathanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala wuxuu yihi akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin bihada lisnaad. Marka hadda yuu mutaabacaynayaa Yunus Camr bnu Alxaarith Almisri yaa Yunus ibnu Yaziid Alayli baa xadiidkan ku raaca. Wasaaqa Xarmalatu, Xarmala wuu waday alxadiida bimithli xadiidkii saabiqa ahaa oo kale, hayra annahu laakin lam yadkur muuna sheegin, waa Yunus, riwaayatu Yunus can ibni Shihaab, hayra annahu lam yadkur muuna sheegin watabayana lahu lfajru, kelimada halkaa jumlo watabayana lahu lfajru baa tii hore ku jirtay riwaayata Camr bn Alxaaris can ibni Shihaab, iyo wajaa'ahu lmuadinu, labadaa midna muuna sheegin Yunus can ibni Shihaab, walam yadkur muuna sheegin aliqaamatana muuna sheegin xataa yaatiyahu, soo ma ahayn almuadinu liliqaamati, taana muuna ku darin. Wasaa'iru lxadiidi, laakiin xadiidka intiisa kale bimithli xadiidi Camrin, Camr bnu Lxaaris xadiidkiisi oo kale weeye, sawaan xaaliya mid waa un sidii saddexdaa jumlo liliqaamati iyo labadaa jumlo muuna ku darin Yunus. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Quraybin qaala waxay yidhahdeen xadaana Cabdullahi bnu Numayrin huwa Alkuufi, waa imaamkii weynaa xaa. Wa xadaana bnu Numayrin qaala wuxuu yihi xadaana abi qaala wuxuu yihi xadaana Hishaamun can abihi abi Curwu ka wariyay can Caaishata qaalad waxay tiri kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ah yusallii mid tukada min alleyli habeenkii 13 rakcatan, 13 ragcadood, yuutiru xaalada witrinayo min dalika midda bikhamsin, shan buu ku witrinay. Shan ragcadood baa witri ahayd 13-ka. Laa yejlisu muuna fadhiisanaynin fii shayin shay oo minha iyada ka mid a ilaa fii aakhiriha, aakhirkeeda mooye. Shan ragcadoodoo kolkaa israacsan oo aakhirkeeda yaa witri ahayd beleed. Marka riwaayada 13 bay ka dhigtay, intii hore o dhan Caaisha 11 bay lahayd, hadda tan waxay ka dhigtay 13, shan baana witri ahayd bay tiri, halka aakhirka u dambaysa muna fadhiisanin. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cabdat bnu Sulaymaan Alkuufi xa waxadaana Abu Quraybin qaala xadaana Wakiicu wa Abu Usaamata, waa raggii reer Kuufe, kulluhum dhammaantood can Hishaamin bay ka wariyeen bihada lisnaad. Marka Hishaam markii hore wixii ka qaadaya Cabdullaahi bnu Numayr buu ahaa, haddana Wakiic bnu Ljarax, shaykhulimaam Shaafici iyo Abu Usaama iyo Cabdatu bnu Sulaymaan, saddexdaasba way ku raaceen. Wabihi qaala xadaana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Laythun can Yaziid bni Abi Xabiibin Almisri can Ciraak bni Malikin Almadani can Curwata bni Zubayr weeye ana Caaishata akhbaratu u waranta ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana rasuulku wuxuu ah yusallii mid tukada 13 rakcatan, 13 ragcadood, birakcatay ilfajri, maca rakcatay ilfajri bay hadda tiri, 13 ragcadood oo labadii ragcadood ragcatulfajrigeed ku jirta. Markii labadii ragcatulfajriga markii laga reebo 11-kii hore soo sheegtay bay markaa noqonaysaa.
Wabihi qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyey buu yihi can Saciid bni Abi Saciidin Almaqburiy can Abi Salamata ayuu ka wariyey bna Cabdiraxmaan anahu Abaa Salama sa'ala Caaishatu weydiiyey kayfa sideebay kaanat salaatu rasuulillahi ahayd sala allahu calayhi wasalam fii Ramadaan, Ramadaanka salaada rasuulku say ah? Qaalad waxay tihi maa kaana rasuulu llahi muuna ahayn sala allahu calayhi wasalam yasiidu mid ka ziyaadiya fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiiya, walaa fii gayrihi gayrkii, calaa 11 rakcatan, 11 ragcadood muna ka kordhin. Yusallii arbacan, afar buu tukanaye. Falaa tas'al Abu Salama, waa weydiinin bay tiri, can xusnihina, wanaagoodiiyo, wa duulihina, dheerarkooda, xaddii u dambaysay ka gaadheen hay weydiinin. Uma yusallii arbacan, afar buu tukanaye. Falaa tas'al, ha su'aalin, can xusnihina wa duulihina. Uma yusallii alaatan, saddex buu tukanay oo 11 soomaa. Faqaalat Caaishatu waxay tidhi faqultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, atanaamu miyaad seexan qabla an tuutira, intaadan witrin? Faqaala wuxuu uhi yaa Caaishatu, Caaisho, ina caynaya, labadayda indhoodanba tanaamaani seexanay, walaa yanaamu qalbi, qalbigaygu ma seexan. Marka waa 11 fii Ramadaan wa fii gayrihi saasay. Waa riwaayatu Abi Salamata can Caaishata, riwaayadii horan riwaayatu Curwata can Caaishata yahay. Hadda u fiirso xadiidka Caaisha oonay warinayso, asxaabu Caaisha aad bay u badnaayeen ragga wax ka qaada, laakiin ragga ugu waaweyn bay labadan ka mid ahayn. Waxaan gaari doonaa Alqaasim ibni Maxamed ibni Abibakar oo ka mid ah fuqahaa sabcada oo isna ka qaadiyo eedda u ahayd. Saddexdaba kaa hore habaryar bay leedahay Curwa, kana habaryar bay u tahay. Abu Salamana waxay habaryar uga tahay xagga radlaac oo gabaday Caaisha radlaaca wadaageen baa markaa yaa muujisay oo xaggaasay habaryar uga tahay. Qaasimka gaari doonana waxay u tahay eeday u tahay. Dadka marka rag waaweyn yaa wax ka warin jiray, kol haddii dadkii maxram noqdana dee wax badan bay ka qaadi karaan. De Ramadaan iyo keyrkiiba intaan ugu tukan jiray marka leeyahay meesha taraawiix kuma jirto. Taraawiixda 20 laga dhig maayo, lamana ogolo, xadiidka lama soo deliishan karo. Ma arkaysaa xadiidka taraawiix uu ah meesha kuma qoreen. Ramadaan iyo keyrkiiba rasuulku salaada uu tukan jiray midaan ahayd baa meesha ku qoran weeyaan. Ijmaaca ku guntamay iyo waqtiguu ijmaacu guntamay iyo siduu ahaa iyo meesha waan ognahay. Ruux marka keligii isagu salaatuleylka iska tukan, hadda 11-kan soo arooray in fara badan soona noqday wuu tukan karaa, laakiin laguma tashwiishin karo taraawiixda 20-ka ee ijmaaca ku guntamay la tukanayo. Dee zamankii rasuulka say ahayd. Midda kale, waxyaalaha la yaab kale waxaa kamid iyo dadku nusuustu say uga fog yihiin salaadan tahajudka oo kale ee jamaacada lagu tukanayo tahajudka ee ummadoo dhan makarafoonada intii la qayda lagu shirhaye wax gam ay una jirin, iyadoo kayfiyada rasuulka ma ka soo aroortay? Waa la rabaa rasuulka hadday ka soo aroortay dadka haya iyadoo kayfiyada rasuulka waata kitaabtii sixaaxay waa la kor fadhiyaay, waa in lagu ark iyo in kale waynu arkaynaa, waa lagu dhex jiraa salaadii sunan tahay. Hadduu ruuxu wuxuu isagu jeclaystana sunna nabi uu ka dhigo, wixii isagu markaa uunan jeclaysanin oo dhaho sunnadii nabiga way ka fogtahay, waxay ka mid tahay waxyaalaha adduunka mashaakilkiisa ee dhacay bay ka mid tahay. Midda kale, madhab hadduu madaahibta waaweyn ka mid a hadduu si ku tago, adilana ugu haysto, ummadduna madhab iyada madhabka iyada ay ku dhaqmayso, in tashwiish lagu furo oo madhab kale oo laga yaabo adiladiisiiba inaadan haynin iyo istidlaalkiisii iyo meesha maraajicdiisa aad ku soo tuurta ma ah, oo haddii wax lagaa weydiiyo aadan ka jawaabi karin furuucdiisa iyo usuushiisa iyo istidlaalkiisa wuxuu daliishada min. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana qaala wuxuu yihi xadaana bn Abi Cadiyin Albasri qaala wuxuu yihi xadaana Hishaam can Yaxya. Haddaad aragta Hishaam can Yaxya, waa Hishaam Adastawaa'igi weeyaan. Can Yaxya bni Abi Kathiirin buu ka wariyey can Abi Salamata qaala wuxuu yihi sa'altu waxaan su'aalay Caaishata can salaati rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, faqaalat waxay tihi kaana wuxuu aha yusallii mid tukada 13 rakcatan, 13 ragcadood. Yusallii wuu tukanaya amaana rakcaatin, sideed ragcadood. Uma yuutiru wuu witrinay. Uma yusallii wuu tukanaya ragcatayni, laba ragco. Bal hadda u fiirsa, wahuwa jaalisun, isagoo fadhiya. Riwaayadaha Caaisha dhowr hadda say isu garamarsantay axaadiis. 13 ragco yuu tukanayey. Kayfiyadu u tukanaya waxay ahayd bay tiri kaana yusallii amaana rakcaatin, sideed ragcadood buu tukanay. Uma yuutiru, halkaasuu ku witrinay. Wahuwa jaalisun, isagoo yacnaha uma yuutiru uma yusalli ragcatayn wahuwa jaalisun, laba ragco witriga ka dambaysuu tukanay. Caaisho keligeed baa lagu arkay, waana xadiid saxiixa. Laakiin riwaayooyinka la yaqaano waxaa weeye witrigu wuu u dambeyn jiray. Hadda witrigii laba ragcada ka dambeeyay leeda, sideed ragcadood intuu tukiyo oo uu witriyo iyo laba ragcadood oo haddana ka dambeeyo tukanay. Marka xoog baa la isugu hayaa yani, laakiin Imaam Nawawi wuxuu rajaxayaa inay dhacday, waana litashriic iyo bayaanuljawaas bay ahayde, mid soo noqnoqotay oo rasuulka in badan ka soo noqnoqotay ma ahayn bay yay leedahay, yuu leeyahay Imaam Nawawi. Axaadiidta macnaha looga jeediya fasirkeeda waxa loogu laabto ragga waaweyn ee xufaadda abaa loogu laabanayaa ee dhinac walba ka dhisnaa.
Fa idaa araada, markuu doono, an yarkaca, inuu rukuuco, qaama, waa kacaye, fa rakaca, waa rukuucaye bay tiri. Markuu doono rasuulku inuu rukuuco, intuu fadhiga kolka hore ku tukado, waa labadan ragcee hadda lagu leeyahay ragcaddii witriga laba ragcadood baa ka dambaysay, uma yusalli ragcatayni wahuwa jaalis soomuna odhan. Fa idaa araada, markuu doono, an yarkaca, inuu rukuuco, qaama, wuu kacayey. Kolkuu damco inuu rukuuco buu kacayey, fa rakaca, wuu rukuucayey, uma yusalli, haddana wuu tukanaya, ragcatayni, laba ragco, bayna annidaai waliqaama, adaanka iyo iqaamada dhexdooda, oo min salaati subx. Marka labada ragcadood ee witriga ka dambeeya inayna labadii subaxa ahayna wataa way caddaysay. Labadii ragcadood ee adaanka iyo iqaamada u dhexeeyeyna wuu tukanayay. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala wuxuu yihi xadaanaa Xuseyn bnu Muxamedin Almaruudi, ninkii la oran jiray. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Shayba, huwa bnu Cabdiraxmaan Annaxwi baa la yidhaha, waa Basri, can Yaxya buu ka wariye ibna Abi Kathiir weeye. Qaala wuxuu yihi samictu Abaa Salamataan weydiiye xaa waxadaanii Yaxya bnu Bishrin Alxariiriy, waa Kuufi. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Mucaawiyat bnu Salaam Mamduur Alxabashi, ninkii la ohan jiray wey, miraaran baan soo maray, Ximsina wuu ahaa. Can Yaxya ayuu ka wariyey ibni Abi Kathiir qaala wuxuu yihi akhbaranii Abu Salamata ii warrama annahu isagu sa'ala Caaishata inuu weydiiyey can salaati rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam bimithli xadiidkii uu ka qaadayey Hishaam Adastawaa can Yaxya yuu Shaybaanna isagoo kale Yaxya ka qaaday. Hayra ana fii xadiidihima, labadan xadiidkooda waxaa ku sugan labadeed leedahay Shaybaanu Naxwi oo Yaxya ka qaadayey iyo Mucaawiyatu bnu Salaam Mamduur oo isna Yaxya ka qaadayey. Hayra ana fii xadiidihima, labadan dambe xadiidkooda waxaa ku sugan 9 rakacaatin buu tukanaya, qaa'iman xaali yahay mid taagan, yuutiru uu ku witrinayay minhunna. Marka sagaal ragcadood buu isagoo taagan tukinaya, waana witrinaya oo hal ragco iyada kamid ah witri ahayd wey. Tii hore bay waafaqsan tahay xagga macnaha ee Hishaam. Wabihi qaala xadaanaa Camrun Innaaqid Albaqdaadi qaala wuxuu yihi xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynata can Cabdillaahi bni Abi Labidin buu ka wariyey Almadani, samica wuu maqlay Abaa Salamatu maqlay, qaala isagoo Abu Salama yidhi ataytu Caaishataanu imid radia allahu canha, faqultu waxaan idhi ay umma, hooyadeeyi, aqbirinii iga waran can salaati rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam. Faqaalat waxay tihi kaana salaatuhu, salaadiisu waxay ahayd fii shahri Ramadaana, Ramadaan bishiisa iyo wagayri hayrkiiba, 13 ragcatan, 13 ragcadood, bileyli, habeenkii 13-ka ragcadood ayuu tukanayay. Minhaa waxaa ka mid a ragcat alfajr, labada ragcadood ee fajarkuna waa ka mid bay leedahay. Marka kolkii kan dambe Caaishana aan ku daro. Wabihi qaala xadaana bnu Numayrin qaala wuxuu yihi xadaana abi qaala wuxuu yihi xadaana Xandalatu ibnu Abi Sufyaan Almakigi wey can Ilqaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin. Hadda Qaasim baa soo galay hadal hooyada ay u tahay. Qaala wuxuu yihi samictu waan maqlay Caaishata taquulu iyadoo leh kaanat salaatu rasuulillaahi waxay ahayd sala allahu calayhi wasalam min alleyli, habeenkii, 10 rakacaat, 10 ragcadood, wa yuutiru bisajdatin, hal ragcana waa ku witrinay, wa yarkacu ragcatay ilfajri, subaxa labadiisa ragcadoodna waa tukanayay, fajarka labadiisa ragcadood. Fa tilka taasi 13 ragcatan, 13 ragcadood. Markii la isku soo ururiyo khilaafka culimada, rasuulka salaatuleilka uu tukanayo waa badan yahay. Ibnu Cabaas riwaayu leeyahay, Zayd ninka la yidhaahdo, Caaisha. Intaan kuwaa kale iskhilaafkooda la gaarin, alikhtilaaf fii xadiidi Caaisha badan. Caaisha xadiidkeeda 15 iyadoo sheegtaa la arkay, 11 waa sheegtay, 13 waa sheegtay, midaa xitaa aan soo maray ee laba ragcadood oo yacnaha watarka ka dambeeya uu tukanayo waa sheegtay. Markii la isku soo ururiyo waxaa dhici karta inay tahay ikhbaarun minhaa bimaa kaana yaqacu naadiran fii bacdi alawqaat. Awqaadda barhkeedna waxbaa yacnaha dhacaya oo naadira, marna wax sida aqlabka ana waxbaa jira. Marka sida ugu badani aqlabkii 11 ragcatanta aqlabaa leeyahay, inta kalese oo taa ka soo haray waa mararka qaarkood wax dhacaya. 15-kaasa ugu badanoo la sheegay, inta ugu yaray la wariyeyna markaa toddobay ahayd. Deedna toddobada ragco iyo 15-ka ragco axaadiidta intaa markii la isugu soo ururiyo witriga, 7 iyo 15 inta u dhaxaysa ee awtaartay ku jirta, 7, 9, 11, 13, 15, intaasoo cadadba waa la weri. Markii la isku soo ururiyo aqlabka, nin walba horta wuxuu arkay buu ka warrama, nin walba wuxuu arkay buu ka warrama. Xataa Caaisha waxay aragtaybaa isgarab mari kara ee ay raggan xerteeda ee ka warinaya ay uga warramaysa laftiisa isgarab mari kara. Sida qaalibkiina waa sida, laakiin qaadigu wuxuu leeyahay wax khilaafi kuma jiro annahu laysa fi dalika xadun laa yuzaadu caleyhi walaa yunqasu minh, xad aan laga kordhin karin lagana nuqsaamin karin ma jirto. Salaatuleylku daacaadkay ka mid tahay, kulamaa zaada fiiha zaada alajru, wa inama alkhilaafu fi ficli nabiyi sala allahu calayhi wasalam wama khtaarahu linafsi, wallahu aclam. Wuxuu rasuulku naftiisa u dooray ee uu falay unbaa laga wada hadli mooye, ruux habeenkii salaada intuu doono in tukan kara, yarayna kara, barina karo.
Waa arrin bannaan wuu ku leeyahay. Wabihi qaala xadathana Axmed bnu Yunus Alkuufi qaala wuxuu yihi xadathana Zuhayrun huwa bnu Mucaawiyata Aljucfi baad leedahay kol hadduu halkaa galo. Qaala wuxuu yihi xadathana Abu Isxaaq Asabiic xaa waxadathana Yaxya bnu Yaxya Tamiimiyu qaala wuxuu yihi akhbaranaa Abu Khaytamata, waa Zuhayrkaan soo maraynay, can Abi Isxaaqa qaala wuxuu yihi sa'altu Laswada bna Yaziid. Abu Isxaaq waa Sabiicigii, Aswad bnu Yaziid ayaan weydiiyey, Aswad bnu Yaziid Annakacigii mukhadramka awe, camaa shay baan weydiiyey buu yihi Abu Isxaaq, xadathatu Caaishatu, Caaisha ay u sheegtay, can salaati rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu Caaisha ay uga warantay Yaziid. Deedna qaalad waxay tiri sidanuu sheegay uu Aswad. Qaalad waxay tiri buuhi kaana wuxuu ah yanaamu mid seexda awala leyli, habeenka awalkiisa, wa yuxyi aakhirahu, aakhirkiisa wuu noolaynay. Uma in kaana lahu xaajatun, dani hadday u sugan tahay, ilaa ahlihi, ehelkiisa iyo reerkiisa hadduu dan ka rabo iyo inuu la seexdo markuu salaatuleylka tukado, qadaa xaajatahu, dantiisu gudanaya bay tiri. Uma yanaamu, haddana waa seexanay. Fa idaa kaana hadduu yahay rasuulku cinda nidaai alawal, nidaa aadaanka hore agtiisa hadduu yahayba, qaalad waxay tihi wasaba, waa booday. Aadaanka horeba markii la gaadho wasaba, rasuulku waa booday. Walaa wallahi baan ku dhaartay maa qaalad mayna odhanin qaama, qaama mayna dhihina, wasaba bay leedahay. Fa afaada rasuulku ku shubayey caleyhi korkiisa almaaa bi, rasuulku biyuu korka kolkaa hadduu hadda reerkiisii la kulma, ilaan in kaana lahu xaajatun ilaa ahli qadaa xaajatahu waa layidhi, xaajadiisi waa gutay, haddana waa seexday, adaankii horuu soo booday. Fa afaada calayhi lmaa, biyuu markaa rasuulku isku shubay. Walaa wallaahi maa qaalad mayna odhanin ikhtasala, ikhtasala mayna dhihin, afaada calayhi lmaa bay tiri. Lafdiga waa in la sugo. Taa horena adaanka hore markuu joogo wasaba bay tiri ee qaama mayna dhihin. Tan dambana wuu ka dhaartay, walaa wallaahi maa qaalad mayna odhanin ikhtasala mayna dhihine, fa afaada calayhi lmaa bay tiri. Wa ana aniguna buu yidhi haddaan Aswadahay aclamu waxaan oga maa turiid, waxay ujeedta hadda anaaba garanaya buu rasuulku, ilan waa qabaysanaya, xaajadii buu ka qabaysan. Wain lam yakun hadduuna ahayn junuban, junub hadduuna ahayna, tawada wuu weysaysanaya rasuulku wuduu'a rajul, nin weysadii oo kale, lisalaati, salaad uu weysaysto. Uma salla ragcatayn, labada ragcadood ragcatulfajriga adu markaa tukanaya. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala waxay yidhahdeen xadathana Yaxya bnu Aadam, waa ninkii Umawiga la odhan jiray waxa kuufiga, qaala xadathana Cumaaratu bnu Zurayqin, Camaar ibnu Zurayq inuu dhahay, Camaar ibnu Zurayq sooma, Alkuufiy, can Abi Isxaaq Asabiic can Ilaswadi, Aswad bnu Yaziid way, can Caaishata qaalat waxay tiri kaana rasuulu llahi wuxuu sala allahu calayhi wasalam yusallii min alleyli, habeenka mid tukada, xataa yakuuna intuu ka ahaado aakhira salaatii, salaadiisa inta ugu dambaysa, alwitru, witriga intuu ka ahaado. Habeenkii wuu tukanayay, witrigaana ugu dambeeyey. Wabihi qaala xadathanii Hanaad bnu Sariy huwa Alkuufiy qaala wuxuu yihi xadathana Abulaxwas, waa Salaam bnu Sulaymkii kuufiga ahaa, can Ashcafa ayuu ka wari, can Ashcaf ibni Abi Shacfa ninkii la ohan jiray kuufigaawi, can abihi, aabihi Abu Shacfa ayuu ka wariyey, can Masruuqin, Masruuqin Alajdac wey mukhadram, qaala wuxuu yihi Masruuq sa'altu Caaishataan weydiiyey can camali rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka shaqadiisa. Faqaalat waxay tiri kaana wuxuu ah yuxibu mid jecel addaa'ima, camalka daa'imka ee joogtadu jeclaa. Qaala wuxuu yihi Masruuq faqultu waxaan idhi aya xiinin waqtigeebu kaana yusalli mid tukada, habeenkii goormuu tukan jiray? Faqaala waxay tiri kaana wuxuu ah rasuulku idaa samica markuu maqla asaarikha, diigga markuu maqlu, qaama kici jiro, fasalla wuu tukanay. Bahalkan diigga habeenka badhkii niska dhexe ayuu dhawaaqaabaa kolkaasuu tukan jiray. Wabihi qaala xadathana Abu Kuraybin qaala akhbarana bnu Bishrin, Maxamed bnu Bishrin Alcabdigi wey, can Miscar bni Kidaamin huwa Alkuufi, can Sacdin, Sacd bni Ibraahim min nasl Cabdiraxmaan ibni Cawf ninkii ahaa wey madaniga ah, can Abi Salamata can Caaishata qaalat waxay tiri ma alfaa rasuul Allahi, rasuulka ilahi muuna helin sala allahu calayhi wasalam asaxru laclaa, hiraabta hore, rasuulka hiraab mayna u imanin, fii beyti, gurigeyga, aw cindii, ama agtayda, ilaa naa'iman, isagoo hurdo mooye, ey ilaa mudajacan baa looga jeeda, isagoo dhinac u jeeda. Macnaha habeenkii oo dhan salaada intuu soo tukado yaa markay saxarkii tahay hiraabtii tahay rasuulku nasniinya lil istiraaxatin in yar dhinaca u seexan jiray. Ee rasuulku intuu habeenkii seexay fiidkiibu suu jiifay, hiraabta u iman jirta, ha u malayna cadiid una kugu dhicin su'ul fahm. Maa alfaa muuna helin bay tiri rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam asaxaru laclaa, hiraabta hore, fii beyti, gurigeyga, aw cindii, agtayda, ilaa naa'iman, ilaa mudajacan, isagoo intuu salaatuleylkii iyo wixii oo dhan soo dhameeyey dhinac u jiifa unbay hiraabtu iman jirta bay leedahay. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Nasr bni Caliyin Aljahdamiyu weeye wabnu Abi Cumar Almakiyu qaala Abu Bakrin wuxuu yihi xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Abi Nadri, waa Saalimkii madaniga ahaa, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Caaishata qaalat waxay tiri kaana nabiyu wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam idaa sallaa markuu tukada ragcatay ilfajri, subaxa labadiisa ragcadood, fain kuntu haddaan ahay mustayqidatan mid soo baraarugsan oo soo jeeda, xadathanii wuu ii sheekeynaya, wa ilaa haddii kale idajaca uu seexanay. Haddaba kolka labada ragcadood Ee subaxa u tukaday, salaadii subax baaba taagan, waa intay dajacadii dhinaca midigtuu saa an yar ugu seexanay, haddaan anu soo jeedan aanu ii sheekayni. Marka Imaamu Shaafici waa kitaabka Bukhaariga xadiidka aan ku taabannaye, wuxuu isagu leeyahay nooc faasil ah la rabaa labada ragcadood ee ragcataylfajriga ah iyo labada ragcadood ee dambe ee faradka ah wax u dhexeeya, ruux in yar inuu dhinaca saa dhulka u dhigo ama uu hadal iyo sheeka hadal uu galo, weliba dikriba ha ahaado, si labada si salaada u kala fasloonto. Ilaa salaada waa labada ragcadood ee fajirka ee sunnaha ahayd, salaadna waa tii faradka ahayd. Nooc faasila waa in la helo buu leeyahay. Wabihi qaala xadathana bnu Abi Cumar almakiyu qaala wuxuu yihi xadathana Sufyaanu can Ziyaad bni Sacdin buu ka wariyey almakiyi can Abi Cataabin Ashaami can Abi Salamata can Caaishata can nabiy sala allahu alayh wasalam milahu, xadiidkaa saabiq oo kale. Wabihi qaala xadathana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Jariir huwa bnu Cabdilxamiid kii weye can Ilacmash can Tamiim bni Salamata Alkuufi can Curwata bni Zubayr can Caaishata ayuu ka wariyey qaalad waxay tiri: kaana rasuulu llahi wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam yusallii min alleyli, habeenka mid tukada, fa idaa awtara, markuu witriyo, qaala wuxuu odhanaya rasuulku: quumii, kac gabadhay, fa awtirii, witri ya Caaishatu, Caaisho, ama kaco salaada witri buu rasuulku odhanaya markuu witrinayo. Wabihi qaala xadathanii Haaruun bnu Saciidin Alayliyu qaala wuxuu yihi xadathana bnu Wahbin huwa almisriyu qaala wuxuu yihi akhbaranii Sulaymaan bnu Bilaalin huwa almadani can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan, waa Rabiicatu ra'yi, taabicigii weynaa, can Ilqaasim bni Muxamedin, waa ninkii isaguna Muxamed ibn Abibakar baa dhalay, can Caaisha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana, rasuulku wuxuu aha, yusallii mid tukada salaatahu bileyli, salaada habeenkii uu tukanayo, walxaal hiya Caaisha muctaridatun ay ku ballacantahay beyna yaday, hortiisa iyadoo saa u jiifta. Fa idaa baqiya alwitru, witrigii markuu haro, ay qadaha toosinayo, fa awtarad, way witrinaysa. Qaasim bnu Muxamed baa riwaayada. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi akhbarana Sufyaan bnu Cuyaynata can Abi Yacfuur Alakbar wey, Abu Yacfuur Alakbarki, laba Abu Yacfuur baa jira, waa kan Bukhaariga aan kolkaan maraynay kulahay. Marka waa Kuufi, wasmuhu magaciisu Waaqidun weeye, walaqabuhuna Waqdaanu wey. Xa wa xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala waxay yidhahdeen xadathana Abu Mucaawiyata Adariir wa Maxamed bnu Khaasimki can Ilacmash Sulaymaan bnu Mihraan Alacmash, kilaahumaa labadooduba, waxaa weeye kilaahumaa waa ninka Abu Yacfuur ee Waqdaan lagu leeyahay iyo Acmash, kilaahumaa labadoodu can Muslimin bay ka wariyeen can Masruuqin, Masruuq buu ka wariyey ibn Alajdac. Muslimkaas waayo can Muslimin, Muslim ibnu Suweyx almashhuur bibn Abi Duxaa, can Caaishata qaala waxay tihi: min kulli leyli, habeenka dhammaantii, qad awtara rasuululahi uu witriyey sala allahu calayhi wasalam, fantaha witruhu, witrigiisu wuxuu ku intooday ila saxari, hiraabtii buu rasuulku. Waxaa looga jeedaa habeenka niska hore iyo niska dhexe iyo niska dambe uu witriyey, laakiin waktigii dambe wafaadkiisu soo dhowaaday wuxuu ku dhammaaday ama waagii dambe hiraabta witrigii rasuulku isugu keenay. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bnu Xarbin qaala waxay yidhahdeen xadathana Wakiicun huwa bnu Ljarax can Sufyaana, waa Thawrigii kola duwarka ka qaaday, can Abi Xasiinin waa Kuufi, can Yaxya bni Wahaabin huwa alkuufiyu can Masruuqin can Caaishata qaalad waxay tihi: min kulli leyli, habeenka dhammaantii, qad awtara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, min awali leyli, habeenka awalkiisu witriyey, wa awsadihi, dhexdiisana waa witriyey, wa aakhirihi, aakhirkiisana waa witriyey, fantaha witruhu, witrigiisa wuxuu ku dhammaaday ilaa saxari, heraabta. Wabihi qaala xadathanii Caliy bnu Xujrin Almarwasiyu qaala wuxuu yihi xadahanaa Xasaanu, qaadi Kirmaana ahaa ayuu ka wariyey, can Saciid bni Masruuqin waalidu Sufyaan Athawri wey, can Saciid bni Masruuq ninka lagu leehay, can Abi Duxaa buu ka wariyey, can Abi Duxaa waa Muslimkii hadda ay soo mareen, can Muslimin lagu lahaa, can Masruuqin buu ka wariyey can Caaishata qaalad waxay tihi: kula leyla, habeenka dhammaantii, qad awtara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, fantaha witruhu, witrigiisa wuxuu ku intooday ilaa aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa. Baabun baab weeye jaamicun kulminaya salaata leyli, salaatuleylka, iyo waman naama canhu, ninkii ka seexda, aw mariida ama ka jira, ama baabu jaamici salaati leyl, salaatuleylka kii kulminayabuu baab, iyo waman naama canhu, ninkii ka seexda, aw mariida ama jirrada, ruuxii salaatuleylka ka seexda ama ka xanuunsada. Wabihi qaala xadathana Moxamed bn Muhana Alcanaziyu qaala wuxuu yihi xadathana Moxamed bn Abi Cadiyin Ilmabas can Saciidin buu ka wariyey, wa Abi Caruubihi ibn Abi Caruubihi weeye, can Qataadata ayuu ka wariyey, can Zuraarata bni Awfa Albasri weeye, ana Sacda bna Hishaamin, Sacda bna Hishaam ibna Caamir Alansaari Almadani wey, araada wuxuu doonay Sacd bnu Hishaam ya araada wuxuu doonay an yaqzuwa, inuu duulo, fii sabiili illahi, diinta Ilaha koryaalkeeda. Faqadima almadiinata, magaalada Madiinuu soo galo. Fa araada wuxuu doonay an yabiica, inuu galo, caqaaran, dhul oo lahu isaga u sugan, biha bilmadiinati ugu sugan, dhul uu Madiine ugu sugan inuu gatabuu doonay ninkaas isagoo duulaya, Sacd bnu Hishaam ibni Caamir. Fayajcalahu, deedna dhulka markuu gado uu yeelo, fi silaaxi, hub, iyo walkuraaci, fardo iyo hub uu ku gato.
Wayujaahida uu jihaado arruuma, reer Ruumna uu kula jihaado, xataa yamuuta, intuu ka dhinto. Saasuu doonay, Madiinu deedna usoo safray. Falamaa qadima almadiinata, Madiine markuu soo galay Sacad, laqiya unaasan, dad buu la kulmay oo min ahli lmadiinati, magaalada Madiine ehelkeeda. Fanahawhu, way ka reebeen, can daalika, arrinkiibay ka nahiyeen. Dhul baan gadan oo anugeygu waa isqadimay, hub iyo fardaan ku gadan, waana soo dhiman. Kolkuu yidhi dad baa ka nahiyey. Wa akhbaruuhu, waxay uga warrameen, ana rahdan, koox oo sitatan, lix ah, araaduu daalika, arrinkaa inay dooneen, fii xayaati nabiyillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga noloshiisiibay ragisaa dooneen. Fanahaahum nabiyullaahi baa u diiday sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala rasuulku wuxuu yihi: Alaysa lii, alaysa lakum, miyayna idinku sugnayn, fiya, ani dhexdeeda, uswatun, dayasho? War an miyaydan igu dayanaynin buu rasuulku ku yidhi. Falamaa xadauuhu, markay Sacad uga warrameen, bidaalika, arrinkaa, raajaca imra'atahu, islaamtiisiibuu ku noqday. Waqad kaana, wuxuuna ahaa, dallaqaha, mid furay. Ilaa ninkani nin isqadimay buu ahaayo, islaamtii waa soo furay, xoolihii o dhanna waa gadanoo hub umaan siisan iyo farday ahayd. Kolkii loo warramay la yiri ukaada, arrintu saan ma ahee, islaamtiibuu rajciyeystay, waana furay kolkii hore ah. Wa ashhada, wuu u makhraati geliyey, calaa rajcatiha, rajcadeediina inuu rajciyeystana marag wuu u yeelay. Faata bna Cabaasin, kolkaasuu Ibnu Cabaas u tegey. Fasa'alahu, wuu weydiiyey, can witri rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka witrigiisi. Faqaala ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: alaa adulluka, ma ku tusiyaa, calaa aclami ahli lardi, ahlu arlada ruuxa ugu cilmi badane ugu ogaan badan, biwitri rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahay witrigiisa ruuxa ugu yaqaanaan kuu tilmaamo? Qaala wuxuu yidhi: man, waa kuma buu Sacad yidhi. Qaala wuxuu yidhi: Caaishatu, Caaisha weeye. Faatihaa, u tago, fas'alhaa, weydii witriga, uma atinii, ii imo, fa akhbirnii, iiga warran, biraddihaa calayka, waxay kugu jawaabtay kugu soo celisana iiga waran. Fandalaqtu ilayhaa Caaishata, Caaisha ayaan u tegey buuri. Fa ataytu, waxaan maray markaan ku sii socday, calaa Xakiim ibni Aflaxa, ninka Xakiim ibnu Aflax la yidhahdaan sii maray buu leeyahay Sacad. Fastalxaqtuhu ilayha, waan haleeshiin dalbay inuu ii raaco. Fastalxaqtuhu, waan haleeshiin dalbay isaga, ilayha, ilaa Caaishata, inuu ii raacaan ka haleeshiin dalbay. Waxaa looga jeedaa waxaan ka dalbaday inuu ii raaco. Faqaala wuxuu yidhi: maa ana, anigu malihi, biqaaribihaa, Caaisha mid u dhowaanaya. Xakiim wuxuu anu uma dhowaanayo gabadha aad sheegi, liannii anigu nahaytuhaa, waxaan ka reebay Caaishoon ka nahiyey, an taquula, inay tidhaahdo, inay ka hadashaba, fii haatayni shiicatayni, labadaa qole ee shiicada, shay-an inay ka dhaado. Fa abad, way diiday, fiihimaa, labada inay ka hadasho, ilaa mudiyan, tegiday ku tagta mooye. Wuxuu yidhi ninka Xakiima: anuu Caaisho umalmuminiin hooyadan waan la hadlayo, labada qole ishaysa waa shiicatu Celi marka iyo qoladii kale waqcatuljamal dhinaca ahayd, arrintaa ha dhex gelin oo ha ka hadlin baan ku idhi. Marka way idiido wakaasoo way oo arrintaasay dhex gashay. Liannii anigu nahaytuha, waxaan ka reebay, an taquula ay an tafcala, inay fasho oy kala hadasho, fii hatayni shiicatayn, labadaa firqiya, labadaa kooxood, shay-an, shay inay fasho. Fa abad, way diiday, fiihimaa, dhexdooda, ilaa mudiyan, ku tegiday ku tagta arrinta ka hadasha mooye. Qaala wuxuu yidhi haddaba Sacad: fa aqsamtu, waan ku dhaartay, calayhi, korkiisa, macnaha wallaahi an tadhaba, macnaha tadhabu maciyu, wallaahi waad i raaci. Fa aqsamtu calayhi, waasa waan ku dhaartay. Fa jaaa, wuu yimid haddaba ninkii, waa ii yimidoo waan israacnay. Fandalaqnaa, waan tagnay, ilaa Caaishataanu tagnay. Fasta'dannaa calayha, waan ka idan dalban. Faadinad, way idantay, lana, annaga way noo idantay. Fadakhalnaa calayha, waanu gallay Caaisha. Faqaalad, waxay tihi: axakiimun miya? Xakiimkay taqiineen ninka hadli ma Xakiimba? Waa ninkii dhexda laga soo qaado. Facarafatu, way garatay Xakiim. Faqaala wuxuu ihi: nacam. Faqaala waxay tihi: man macaka, yaa kula jira? Qaala wuxuu ihi: Sacd bnu Hishaami, ina Hishaam. Qaala waxay tihi: man Hishaamu? Hishaamku kee wey? Sacadka u joogo Hishaamka horaana garanayna, odayga dhalay. Qaala ibnu Caamir, qaala wuxuu yihi: ibnu Caamir wey, Hishaam ibnu Caamir baa dhalay, Sacd bnu Hishaam ibnu Caamir wey. Fataraxamad calayhi, way u naxariisatay markaasay garatay Caamirkii saxaabigii ahaa. Fataraxamad calayhi, Caamirkiibay yay macnaha Ilahay naxariis u weydiisa. Wa qaalad waxay tihi: khayran, khayra way ku sheegto, nin wanaagsan bu ah. Qaala Qataadatu wuxuu yihi: wa kaana, wuxuu ah, usiiba yowma Uxudin, maalintii Uxud baa la asiibay saxaabigaa. Faqultu, waxaan idhi: yaa umma almu'miniina, mu'miniinta hooyaday waa Sacade, ambi'iini, iiga waran, can khuluqi rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka dabeecadiisa. Qaalad waxay tihi: alasta, miyaadan ahayn, taqra'u lqur'aana, qur'aanka mid aqriya? Qultu, waxaan idhi: balaa, waan aqriyaa. Qaalad waxay tihi: fa ina khuluqa nabiyillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu Ilaahay dabeecadiisu, kaana, wuxuu ahaa, alqur'aan, qur'aanka unbuu ahaa, qur'aanka dib ugu noqo. Qaala Sacad wuxuu yihi: fahamamtu, waxaan doonayo, an aquuma, inaan kaco, walaa as'ala, aana weydiina, axadan, ruux, can shayin, shayba, xataa amuuta, intaan ka dhinto. Kolka waxaan isiri intaa iskaga kacdo dib dambaba ruux waxba ha weydiin. Kor hadday ku tiri qur-aanka soo ma taqaana, rasuulka khuluqiisu qur-aankay ahayd, bas qur-aanka akhriso, qur-aanka faham, wax walba qur-aanka oo kala soo dhex bax, ruux dambeba waxay weydiinin baan isiri buu leeyahay. Isagoo masaladii u socday iyo wixii oo dhanba iyo watrigii uu deydiyayaba uu ka haray.
Ma kacdaa baan isiri. Uma badaa li, haddana waxbaa ii daahirayo. Faqultu, waxaan idhi: ambi'ini, iga waran, can qiyaami rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka qiyaamuleylkii, salaadii. Faqaalat, waxay tihi: alasta miyaabaan in taqra'u mid aqriya yaa ayuha lmuzamil? So yaa ayuha lmuzamil ma taqaani? Qultu, waxaan idhi: balaa. Qaalat, waxay tihi: fa in Allaha caza wajalla, Ilaahay, iftarada fii awali haadihi suurati, suuradda awalkeeda ku farad yeelay. Faqaama nabiyullahi, nabiga Ilaahay wuu kacay, sala allahu calayhi wasalam, iyo asxaabu, asxaabtiisu, xawlan, hal sano, hal sanay qiyaamuleylka tukan jireenoo waajib u ahaa. Wa amsaka Allahu, Ilaahay waa joojiyey, khaatimataha, suuraddii dhammaystirkeedii oo xaggii dambe ah, aayaddii dambe ee dheeraydee lagu nasakhay waaba la joojiyo, maba soo degin. 12 shahran, 12 bilood, fi samaa'i, samadaba yaa lagu joojiyo, kamaynay soo degin. Xataa anzala Allahu, Ilahay intuu ka soo dejiyo, fii aakhiri hadihi suurati, suuradda aakhirkeeda, atakfiifa, fudaydin. Fasaara qiyaamu leyli, wuxuu ahaaday marka tadawucan, sunno oo bacda fariidatin, fariido dabadeed. Kolkii dambe hadda la soo dejiyey, kolka deedna kolkii dambe sunna laga dhigay. Qaala Sacad wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi: yaa umma almu'miniina, ambi'ina, iga waran, can witri rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat, waxay tihi: kunnaa, waxaan ahay, nuciddu lahu, kuwa u diyaariya, siwaakahu, cadaygiisaan rasuulka u diyaarin jiray, wa dahuurahu, iyo weysadiisa. Fayabcahuhu Allahu, Ilaahay rasuulka uu kicinay, maa shaaa, kolkuu doona, an yabcahahu, inuu kiciyo, min alleyli, habeenkiia, zamanku Ilaahay kiciyuu kici jiray. Fayatasawaku, waa cadayanay, wayatawada, waa weysaysanaya, wayusalli tisca rakacaatin, sagaal ragcuu tukanay, laa yajlisu fiihaa, sagaalkaa ragca muuna fadhiisanayn, ilaa fi thaaminati, ragcadda sideedaad mooye. Sideeddaa ragco hore markuu xiriiriyo yo halkaa ku atixiyaadsan jiray. Fayadkuru llaha, Ilaahay uu xusay, wayaxmaduhu, waa u mahadnaqay, wayadcuuhu, waa ducaysanay. Uma yanhadu, waa hinqanay, walaa yusalimu, muuna salaama naqsanayn. Uma yaquumu, haddana wuu kacay, fa yusalli taasicata, ragcaddii sagaalaad uu tukanay. Uma yaqcudu, waa fadhiisanay, fayadkuru llaha tacaala wayaxmaduhu wayadcuuhu, uma yusalimu, waa salaama naqsanaya, tasliimanoo yusmicuna una maqashiin. Waa sagaal ragcadood. Sideeddaa hore markuu dhammeeyo halka atixiyaad gelinayay, kolkuu atixiyaadkii dhammeeyo haddana ka kacayay, ragcaddaa damba markuu soo dhammeeyo haddana atixiyaadku kaga baxayay, yuu atixiyaadsanayay. Uma yusalli, haddana wuu tukanaya, ragcatayni, laba ragca, bacdamaa yusallimu, intuu salaama naqsaday dabadeed buu laba ragca tukanay, wa huwa qaacidun, isagoo fadhiya. Fa tilka taasi 11 rakcatan, 11 ragcadood weeye sooma, laba ragcadood kale markii lagu daro. Fa tilka taas 11 rakcatan, 11 ragcadood, yaa bunay, wiilkayyo. Falamaa sanna, markuu weynaaday nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam, wa akhada laxma, hilibna uu qaaday, awtara, wuu witriyey, bisabcin, toddobuu ku witriyey tiri waagii dambe. Wa sanaca, wuu sameeyey, fi ragcatayn, labadii ragcana, mila saniicihi alawal, sancadii markii hore uu sameeyey oo kale, labadii ragca ee dambana saasuu ku sameeyey bay ku leedahay, oo fadhiguu ku tukanay. Fa tilka taa sabcun tiscun, sagaal wey. Haddaba marka maxaa weeye? Toddoba ragcadood buu waagii dambe tukanayey, kolkaasuu deedna laba ragco fadhiga ku tukanayena ku xidhiidhinay. Fa tilka tiscun yaa bunay. Wa kaana nabiyullaahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam idaa sallaa salaatan, salaad markuu tukado, axaba, mid jeclan, yudaawima calayha, inuu daa'imo. Wa kaana wuxuu aha idaa galabahu nawmun, hurda markay ka qaalib noqoto, wajacun, xanuun, can qiyaami leyl, qiyaamu leylkii markay xanuun ama hurda uga qaalib noqoto, sallaa, wuu tukanaya, min annahaari, maalintii, 12 rakcatan, 12 ragcadood. Walaa aclamu, mana ogi, nabiyallaahi, nabiga Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qara'a alqur'aana, qur'aanka isagoo aqriyay, kullahu, dhammaantii, fii leylatin, hal habeen. Walaa sallaa leylatan, habeen isagoo tukaday ma garanayo, ilaa subxi, taniyo waa berigi. Walaa saama shahran, bil isagoo soomayna moogi, kaamilan, dhammaystiran, hayra Ramadaana, Ramadaan hayrkii. Marka waxay leedahay hadduu xataa watarku habeenkii witriga rasuulka uu ka tago oo dhammaystiri waayo oo uu tukan waayo, ama xanuun uu ku yimaado ama jiif, maalintiibuu buuxin jiray oo dhammaystiri jiray. Qaala Sacad wuxuu yidhi: fandalaqtu ilaa bni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaaskii soo diray baan aaday, faxadadtu bixadiidiha, xadiidkeedii baan u sheegay. Faqaala wuxuu yihi: sadaqa, walle run bay sheegtay buuri Caaishu. Low kuntu, haddaan ahay, aqrabuhaa, mid u dhowaanay, aw adkhulu calayha, ama mid u gala haddaana, la ataytuha, waan u tegi lahaa, xataa tushaafahanii bihi, xadiidka intay igula faruuriyooto. Haddaan u geli kara ama aan u dhowaanay, intaan u tagaaban iyada faruuryaheeda ka qaadi lahaa xadiidka, laakiin haddeeda u tegi maayo, waxoogaa baa iska jirto, waa la istaataabtay. Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, qaala Sacad wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, low calimtu, haddaan ogahay, annaka adigu laa tadkhulu calayha, inaadan u gelin, maa xadadtuka, kumaba sheegin, xadiidiha, xadiidkeeda. Haddaan isleeyahay gabadhan baatuloweyga kamida uba tegi maayo, xadiidka kumaba sheegeen, adaa dar ugu tegi, kolka dambe dar Allah ku qasbi lahaydo adu aad xadiidka u doonatida maanaba kuu sheegeen buu. Wabihi qaala xadaanaa Muxamed bnu Musanna qaala wuxuu yihi xadaanaa Mucaad bnu Hishaamin qaala wuxuu yihi xadaanaa Abu Hishaam Adastawaa'i can Qataadata ataabici dariir can Zuraarata bni Awfa can Sacd bni Hishaamin anahu Sacd Dallaqa imra'atahu, islaantiisiibuu furay. Uma dalaqa ila almadiinati, madiinu tegay, liyabiica caqaarahu, dhulkiisii inuu gado. Fadakara naxwu, halkaasuu ka xidhiidh. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Moxamed bna Bishrin alcabdiyu qaala wuxuu yihi xadaana Saciid bnu Abi Caruubata qaala wuxuu yihi xadaana Qataadata can Zuraarata bni Awfa can Sacd bni Hishaamin anahu Sacad indalaqa, anahu Sacad qaala wuxuu yidhi: indalaqtu, waan tegay, ilaa Cabdillahi bni Cabaasin baan u tegay. Fasa'altu, waan weydiiyey, can ilwitri. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu waray, biqisati maca qisati. Wa qaala wuxuu yihi fiihi dhexdiisa, qaala waxay tihi: man Hishaamu? Riwaayada hore way ku jirtay. Hishaam waa kee? Qultu, waxaan idhi: ibnu Caamirin wey. Qaalat waxay tihi: nicmalmaru, shaksi baa wanaagsanaaday, kaana Caamirun, Caamir wuxuu ahaa, usiiba mid la asiibay yowma Uxudin. Intaasay ku dartay, nin wanaagsan baa maalintii Uxud buu dhintay. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim Moxamed bnu Raaficin kilaahuma, labadoodu, can Cabdirazaaq ibni Hamaamkii wey. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa Macmarun can Qataadat. Macmar baa soo galo hadda, Qataada ka qaaday da hadda. Can Zuraarati bni Awfa ana Sacda bna Hishaamin kaana wuxuu ah jaaran lahu, mid deris la ah ayuu ahaa. Wuxuu deris la ahaa Zuraarat bni Awfa. Intaasaa tana riwaayadan dheeraadka kuugu dartayda. Fa akhbarahu, wuxuu uga warramay, annahu isagu dallaqa imra'atahu, islaantaaydi waan furay, bal ogow Zuraarow. Waqtasal xadiida, xadiidkiibuu ka qiseeyey, bimacnaa xadiidi Saciidin, Saciid bni Abi Caruuba xadiidkiisii oo kale ayuu ka qiseeyey buu kulee ninka la yidhaahdo Qataatana. Wa fiihi dhexdiisa qaalad waxay tihi: man Hishaamun? Qaala wuxuu ibnu Caamirin wey. Qaala waxay tihi: nicma almaru, shaksi baa wanaagsanaaday, waa Hishaam, waa ibnu Caamir dheh ee Caamirka weeyaan. Kaana wuxuu ah usiiba mid la asiibay maca rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam yowma Uxudin. Wa fiihi dhexdiisa waxaa ku sugan, faqaala Xakiimu bnu Aflax wuxuu yidhi: amaa inii anigu low calimtu, haddaan ogahay, annaka adigu laa tadkhulu, inaadan u gelayn calayha Caaisho, ma amba'tuka, maana kaaga warramin bixadiidiha. Riwaayatu Macmar can Qataadata can Zuraarata way ku dartay. Wabihi qaala xadaanaa Saciid bnu Mansuurin huwa Alkhuraasaani wa Qutaybatu bnu Saciidin Albaqlaaniyu jamiican, dhammaantood, can Abi Cawaana huwa Alyashkuriyu. Qaala Saciidun wuxuu yihi xadaanaa Abu Cawaana can Qataada. Hataa Abu Cawaana soo gala de hadda. Kolkii hore Macmar baa Qataata ka qaaday, Abu Cawaana waa Wadaaxi, can Qataadatu ka qaaday, can Zuraarata bni Awfa can Sacd bni Hishaamin can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana, rasuulku wuxuu ahaa, idaa faatathu salaatu, salaadu markay ka tagta, min alleyli, habeenkii, min wajacin, xanuun daraadii, aw gayrihi, ama geyrkii, sallaa min annahaari, maalintii buu tukanay, 12 ragcatan, 12 ragcadood. Wabihi qaala xadaana Caliy bnu Khashramin qaala wuxuu yihi xadaanaa Ciisa wahuwa bnu Yunus ibnu Abi Isxaaq Asabiicigii wey, can Shucbatu ka wariye, can Qataada. Haddana Shucba Qataata ka qaada, can Zuraarata ibni Awfaagi weriye, can Sacd bni Hishaamin Alansaariy can Caaishata qaalad waxay tihi: kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam idaa camila camalan, camal markuu shaqeeyo, ahbatahu, waa sugi jiray rasuulku camalka. Wa kaana wuxuu ahaa idaa naama min alleyli, habeenkii markuu seexdo ama marida jiro, sallaa min annahaari, maalintii buu tukanayay, 12 ragcatan, 12 ragcadood maalintii buu ka kabay. Qaalad waxay tidhi: wamaa ra'aytu, maana arag, rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaama, isagoo kacay, xataa sabaaxi, taliya waa berigii, wamaa saama shahran, bila muuna soomin, mutataabican, israacsan, ilaa Ramadaana, Ramadaan. Wabihi qaala xadaana Haarun bnu Macruufin qaala wuxuu yihi xadaana Cabdullahi bnu Wahbin Ilmisri xa waxadaanii Abu Daahiri Axmed kii weeye Misriga ah, wa Xarmalatu bnu Yaxya Tujiibigii weeye. Qaala waxay yidhahdeen akhbarana bnu Wahbin can Yunus bni Yaziid can ibni Shihaabin can Saa'ib bni Yaziid. Saa'ib bnu Yaziid iyo Cubaydillaahi bni Cabdillaahi ayaa akhbaraahu, Ibnu Shihaab u warramay, can Cabdiraxmaan bay uga warramay. Riwaayatu taabiciyin can saxaabiyi wey, maya, riwaayatu saxaabiyin can taabiciyi wey. Daha balda hadda Saa'ib ibnu Yaziid waa saxaabi, Cubaydullaahi bni Cabdillaahi iska daayo isaga. Labadaasoo muna ku dhig. Akhbaraahu Ibnu Shihaab waxay uga warrameen can Cabdiraxmaan Alqaariyiisoo kuma dhih. Cabdiraxmaan Alqaarigaas marka waa taabici, Saa'ib ibnu Yaziidka saxaabiga uu ka qaado. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, Cumar bn Alkhadaab yaquulu isagoo le, qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man naama, ninkii ka seexday buu rasuulku yidhi, can xisbihi, xisbigiisii, Qur-aanka intuu ka aqrisan jiray ama salaada intuu ka tukan jiray looga jeeda, aw can shayin, shay buu ka seexday oo minhu, xisbigiisii kamida, faqara'ahu, deedna wuu aqriyey, fii ma bayna salaati alfajri, salaada subax iyo waa salaata duhur inta u dhaxaysa buu aqriyey, kutiba lahu, waa loo qoraya, kaanamaa qara'ahu min alleyl, sida habeenkiisagu aqriyay, habeenkii aduu aqriyey oo kale wey. Haddaad aayar barqinkii iska tukata, salaadii xalay kaa tegay, kaa tagtay, habeenkii baa la tagay. Baabun salaatul awaabiin, qolada awaabiintaa salaadoodu, xiina tarmadu lfisaalu, mirguhu markay ay gubtaan wey. Salaatul awaabiin, salaada mirgalayda, raggii mirgaha aqoon jireen baa garan. Mirgeel markay cagagubtaan baa, geel waaweyn lagama hadlo, geel waaweyn miyaa cagagubta. Mirguhu markay cagagubyana oo kolkay yaryar yihiin, lugta dhuldhigeeda waa wax jilicsan weeye. Markaa kolkay cagagubtata, marka way cagagubyoona, maba Fadhiisan kolkaa marka dhinaca isu tuur. Geeleydu baa garanayda, arileydu ma taqaana iyadu. Kolkaasaa marka salaada la tukan weeyaan, salaatul awaabiin baa la yidhahda, duxada yay isku waqtiya yihiin. Wabihi qaala xadathana Zuhayr bnu Xarbin wabnu Numayrin qaala waxay yidhahdeen xadathana Ismaaciil wahuwa bnu Culayata wey can Ayuba uu ka wari huwa Sakhtiyaaniyu can Ilqaasim bni Shaybaan huwa Alkuufiy ana Zayd bna Arqama, Zayd bnu Arqam baa ra'aa arkay qowman qolo oo yusalluuna tukanaya min aduxaa, waqtiga barqinkii ay tukanayeen. Faqaala wuxuu yihi: amaahu laqad calimuu, waxay ogaayeen ana salaata salaatu fii gayri hadihi saaca, saacaddan keyrkeed inay tahay, yacnaha ana salaata salaad fii gayri hadihi saaca, saacadda keyrkeed afdalu inay fadli badan tahay. War Zayd bnu Arqam baa wuxuu yidhi way ogyihiin salaada waqtigan waqti aan inay ka fadli badan tahay, way barqi raaciyeen. Ina rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: salaatul awaabiina, kuwa noqoshada badan ee toobadkeenka badan salaadoodu xiina tarmadul fisaal, dhurguhu marka ay gudyoodaan wey. Wabihi qaala xadathana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Yaxya bnu Saciidin can Hishaam bni Abi Cabdillahi Dastawaa'igii weeye qaala wuxuu yihi xadathana Qaasim Shaybaaniyu Alkuufi can Zayd bni Arqama qaala wuxuu yihi: kharaja rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaa u baxay calaa ahli Qubaa'in walxaalum iyagu yusalluuna ay tukanayaan. Faqaala wuxuu yihi: salaatul awaabiina idaa ramadat ilfisaal, dhurguhu marka ay gurjoodaan. Baabu salaati leyl, baabun haadaakani baabun salaatuleyli mathna mathna, laba laba wey, laba laba ragcadood baa loo tukadaa. Walwitruna ragcatun, hal ragco weeyo, min aakhiri leyl, aakhiruleylka ka mid, hal ragco ku asix. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya Tamiimiyu qaala qara'tu cala Maalikin can Naaficin wa Cabdillahi bni Dinaarin can Ibni Cumar ana rajula nin baa sa'ala rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam can salaati leyl, salaatuleyl buu rasuulka weydiiyo. Faqaala rasuulullahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: salaatu leyli mathna mathna, laba laba ragcadood weeye. Faidaa khashiya axadukum, midkiin markuu ka baqa asubxa, sallaa rakcatan waaxidatan, hal ragcuu tukin, tuutiru lahu, waxay u witrin maa qad sallaa, wuxuu tukaday. Markuu waagu inuu beriyo uu ka baqo unbuu hal ragca ku witrin oo ku afxidhi wixii hore u witrin. Wabihi qaala xadathana Abubakr bnu Abi Shaybata wacamrun Innaaqid wa Zuhayr bnu Xarbin qaala Zuhayrun wuxuu yihi xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata buuri can Zuhriy, lafdigiisu ku socon bay ka dhigan tahay. Can Zuhriyi buu ka wariyey can Saalimin can abihi, aabihi Cabdullahi bni Cumar buu Saalim ka wariyey, samica nabiya, nabigu maqlay sala Allahu calayhi wasalam Cabdullahi bni Cumar yaquulu isagoo laxaa. Waxadathana Maxamed bnu Cabaadin Ilmakiyu wallafdu lahu qaala wuxuu yihi xadathana Sufyaan ibnu Cuyayni wey qaala wuxuu yihi xadathana Camrun Camru bnu Dinaar can Daawuusin, Daawuus bnu Kaysaan wey, can Ibni Cumar xaa. Waxadathana Zuhriyu can Saalimin can Cabdillaahi ana rajula nin baa sa'ala nabiya, nabiga weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam can salaati leyl. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: mathnaa mathnaa, laba laba wey. Faidaa khashita subxa, subaxa markaad ka baqdo, fa awtir, witri birakcatin, hal ragca ku witri. Wabihi qaala xadathana Xarmalatu bnu Yaxya qaala xadathana Cabdullahi bni Wahbin qaala akhbarani Camru huwa bnu Lxaaris baad leedahay ana bna Shihaabin baa xadatahu, Camar u sheekey, ana Saalima bna Cabdillaahi bni Cumar, Saalimkii taabicigaa wey, iyo Waxumayda bna Cabdiraxmaan ibni Cawfin Izuhri xadathaahu, labadoodaasaa u sheegay Ibnu Shihaab can Cabdillaahi bni Cumar ay uga warrameen ibn Alkhadaab annahu Cabdullaahi qaala wuxuu yidhi: qaama rajulu, nin baa kaco, faqaala wuxuu yihi: yaa Rasuul Allah, kayfa salaatu leyl, salaatu leyl kuwaa side? Qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: salaatu leyli, salaada habeenku, mathnaa mathnaa, laba laba weeye. Faidaa khifta subxa, subaxa markaad ka baqdo, fa awtir biwaaxidatin, hal ragca ku witr. Wabihi qaala xadathana Abu Rabiici Zahraaniyu qaala xadathana Xamaadu wa Ibnu Zaydkii qaala xadathana Ayubu Sakhtiyaan wa Budayrun, Budayr bnu Maysarata wey, can Cabdillaahi bni Shaqiiqin buu ka wariyey can Cabdillaahi bni Cumar ana rajulan nin baa sa'ala nabiya, nabiga weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, walxaal ana aniga Ibnu Cumarka awey baynahu ninka saa'ilkiiyo baynahu rasuulkiiyo wa bayna saa'il aan u dhexeeyo, anaa dhexdooda joogay buu markuu weydiin. Faqaala ninku wuxuu uhi: yaa Rasuul Allahi, kayfa salaatu leyl, salaada habeenku waa side? Qaala wuxuu ihi: mathnaa mathnaa, laba laba wey. Faidaa khashita subxa, markaad ka baqdo, fasalli rakcatan, hal ragca tuko, wajcal aakhira salaatika, salaadaada aakhirkeedana ka yeel witran, witri ka yeel, tiradaa isdheer. Uma sa'alahu rajulun, nin kalaa rasuulka weydiiyey calaa ra'si lxawl, sanadka madaxiisa, yacnaa maalintuu ninkii hore weydiiyey sanad markii ka soo wareegtay yuu nin kale rasuulka weydiiyey. Walxaal ana anigu bidaalika almakaan, meeshii un aan kaga suganahay min rasuulillahi sala Allahu calayh wasalam. Muxuu uga jeedaa? Anoo sidii ugu dhexeeya, anoo booskii maalintii hore ninkii aan taagnaan taagano haddana u dhexeeya unbuu haddana weydiiyey. Falaa adrii, ma ogi buuri, huwa ninkaas dalika rajulu ninkii miya aw rajulun aakharu, mise waa mid kale. Faqaala lahu rasuulku wuxuu yidhi mila dalik, cibaaradii hore oo kale unbuu rasuulku yidhi. Wabihi qaala xadathanii Abu Kaamil waa Jaxdarigiye qaala wuxuu yihi xadathana Xamaadun huwa bnu Zaydin qaala xadathana Ayubu wa Budaylun wa Cimraan bnu Xudayrin huwa Albasriy can Cabdillahi bni Shaqiiqi buu ka wariyey can Ibni Cumar xaa. Waxadathana Maxamed bnu Cubaydin Algubariy qaala wuxuu yihi xadathana Xamaadun huwa bnu Zayd qaala wuxuu yihi xadathana Ayubu Sakhtiyaan wazubayr bnu Lkhiriit huwa Albisri Can Cabdillaahi bni Shaqiiqin can Ibni Cumar uu ka wariyey, qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey annabiya sala Allahu calayhi wasalam, fadakara bimili kii xadiidkii hore kaluu sheegay. Ilan Zubayr rag baa meeshii soo galay, walaysa kuma sugna fii xadiidihima, labadan xadiidkooda kuma jirto. Uma sa'alahu rajulu, nin baa weydiiyey calaa ra'si lxawli, sanadkii madaxiisa iyo wamaa bacdahu, intii ka dambeysay. Kolkaa ninka la yidhaahdo Abu Ayuub iyo ninka la yidhaahdo Zubayr ibn Alkhiriid lafdigooda kuma jiro wey, ama Cimraan ibnu Xudayr iyo ninka la yidhahdo Zubayr ibnu Khiriid. Wabihi qaala xadathana Haaruun bnu Macruufin Albaqdaadiy iyo Wasurayj bnu Yunus Albaqdaadi, labaduba Marwasin way ahayn, Baqdaadna way degayeen. Wa Abu Quraybin jamiican dhammaantood can Ibni Abi Zaa'idat Alkuufi ayay ka wariyeen. Qaala Haaruuna wuxuu yihi: xadathana Ibnu Abi Zaa'idat qaala wuxuu yihi: akhbaranii Caasimun Alaxwal, waa basrigii, can Cabdillahi bni Shaqiiqin uu ka wariyey can Ibni Cumar ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam nabigu qaala wuxuu yihi: baadiru subxa, subaxa kala degdega, bilwitri, witri, manaa waa beriga kala degdeg oo waaguuna idinku baryi wey, intuuna idinku baryin witriga tukada wey. Wabihi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Leythun xaawi xadathana bnu Rumxin qaala xadathana Leythu can Naaficin ana bna Cumar, Cabdullaahi bni Cumar ba qaala wuxuu yidhi: man sallaa min alleyli, habeenkii ninkii tukada, falyajcal aakhira salaati, salaadiisa aakhirkeeda witran ha ka yeela tira isdheer, fa ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam kaana, rasuulku wuxuu ya'muru mid amra bidalika, arrinkaa oo witriguu amri jiray habeenka salaada loo dambaysiiyo. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Usaamata, waa kuufigii, xaawa xadathana bnu Numayrin qaala xadathana abi xaawa xadathanii Zuhayr bnu Xarbin wabnu Lmuthana qaala waxay yidhahdeen xadathana Yaxya, waa qadaankii Yaxya bnu Saciid, kulluhum dhammaantood can Cubaydillaahi Alcumari weeye, can Naaficin can Ibni Cumar can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: ijcaluu ka yeela aakhira salaatikum, salaadiina aakhirkeeda, bileyli, habeenka aad tukanaysaan, witran ka yeela. Wabihi qaala xadaanii Haaruun bnu Cabdillahi huwa Albaqdaadi qaala wuxuu yihi: xadaanaa Xajaaj bnu Muxamed huwa Alacwar qaala wuxuu yihi: xadaana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Naaficun ana bna Cumar, Cabdullahi bni Cumar, kaana wuxuu ah yaquulu mid ah: man sallaa min alleyli, habeenkii ninkii tukada, falyajcal aakhira salaatihi, ha ka yeela witran tira isdheer, qabla subxi, subaxa hortiisa. Kadalika sidaasu kaana rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam yaamuruhum mid faray. Wabihi qaala xadaanaa Shabaan bnu Faruuq huwa Lubuliyu qaala wuxuu yihi: xadaanaa Cabdiwaaris Tanuurigi wey can Abi Tayaaxi Dubaci Albasri qaala wuxuu yihi: xadaanii Abu Mijlazin huwa Albasriyu can Ibni Cumar qaala Ibni Cumar wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: alwitru, witrigu, ragcatu, ragcad weeye oo min aakhiri leyli ah, hal ragco habeenkii aakhirkiisa lagu witriyaa. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala bnu Muhana xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu can Qataadata can Abi Mijlizin qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Ibna Cumara yuxadisu can nabiyi, isagoo ka warramay sala Allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi buu yihi: alwitru ragcatu weeyo min aakhiri leyli. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Cabdusamad qaala wuxuu yihi: xadaana Hamaam ibnu Yaxya Alcawdigii wey Basriga qaala wuxuu yihi: xadaana Qataadatu can Abi Mijlizin qaala Abu Mijlis wuxuu yihi: sa'altu, waxaan weydiiyey Ibna Cabaasin can alwitri, salaada witriga hor, faqaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala Allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo ragcatuna min aakhiri leyli aweeye, hal ragco habeenka aakhirkiisa weye rasuulkaan ka maqlay. Wasa'altu bna Cumar, Ibna Cumar waan weydiiyo, faqaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala Allahu calayhi wasalam yaquulu ragcatun, hal ragco weeye min aakhiri leyli, rasuulka horaan maqlay. Korta qoladan Xanafiyiinta aad loogu radino diidanayo. Wabihi qaala xadaana Abu Kuraybin wa Haaruun bnu Cabdillaahi Baqdaad qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Abu Usaamata, waa xamaadkii, can Ilwaliid bni Kathiirin, Waliid bnu Kathiirki Dimishqigaa mee iska jir, Waliid bnu Kathiir Dimishq in badan Awsaaci ka warin jireen, Waliid bnu Kathiirin Almadani weeye ninkan. Qaala wuxuu yihi: xadaanii Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cumar ayuu ka weri, ana bna Cumara, Ibni Cumar baa Cubaydullaahiga Saalim bay walaaliyiin oo Ibni Cumar baa qalay, ana bna Cumar ayaa xadathahum u sheekeeyey ana rajulan nin baa naadaa rasuulallahi u dhawaaqay sala Allahu calayhi wasalam wa huwa fi lmasjidi, rasuulku masjidka isagoo ku sugan, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, kayfa utiru, saan u witrin salaata leyl? Faqaala rasuulullahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: man sallaa, ninkii tukada, falyusalli mathnaa, laba laba ragca ha u tukado, fain axasa, hadduu dareemo, an yusbixa, inuu waaberiisada waagi ka caddaanayo, sajada, waa sujuudi, sajdatan, hal sajdo, hal sujuud keliya maa, sajada rakaca ragcatan ba loo jeedaa, fa awtarad, waxay u witri lahu isaga maa sallaa, wuxuu tukaday. Qaala Abu Kurayb wuxuu yihi: Cubaydullaahi bni Cabdillaahi buu yidhi, walam yaqul Ibni Cumara, muna ku darin, ilaan Abu Kurayb iyo Haaruun ibnu Cabdillahi baa isla warinayay. Xadathani Cubaydullaahi bni Cabdillaahi keli uu ku joojiyey weeye Abu Kurayb. Aad buu Imaam Muslim u tawaruc badanyay. Halkii Cubaydullaahi ibni Cabdillaahi ibni Cumaradii dambe Haaruun ibnu Cabdillaahi waa raaciyey, laakiin Abu Kurayb uu ka jaray buu ku leeyahay. Hadda kulleyba waa ina Cumara, waa la yska garanayaa.
Wabihi qaala xadathana Khalaf bnu Hishaamin, huwa almuqri lbaqdaadiy, wa Abu Kaamilin Aljaxdariyu, qaala waxay yidhahdeen xadathana Xamaad bnu Zaydin can Anas bni Siriina qaala Anas wuxuu yihi: sa'altu bna Cumar, Ibna Cumar baan weydiiyey. Anas bnu Siriin wey, waa Maxamed bay walaaliyey. Qultu waxaan idhi: Ibnu Cumarow, ara'ayta, ka warnaa, ragcatayni, labada ragcadood, qabla salaati lghadaati, salaada subax ka horeeya, audiilu fiihima, miyaan dheereeyaa labada dhexdooda, alqiraa'ata, qiraa'ada? Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam yusallii min alleyli, habeenka mid tukada, mathnaa mathnaa, laba labuu tukanayay, wa yuutiru biragcatin, hal ragcana waa ku witrinayey. War salaad laba ragcadood ee salaada subax ka horeysa uu iiga warramay, markaan buu rasuulku habeenkii laba laba ragco tukanayay, hal ragcana waa ku witrinay. Qaala Anas wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: innii anigu lastu ma ihi can haada arrinka as'aluka midku weydiiye, arrinka anigu Ibnu Cumar kuma weydiinin. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: innaka adigu la dakmun, mid faylo weyn baa tahay, alaa tadacuni, maad iga tegtid, astaqri'u laka, aan ku aqriya, alxadiida, xadiidkii. Ardoqon faylo weyn ba wuxuu ka jeedaa, yacnaha dakmi baa tahay, nin faylo weyn oo una caqligelin baa tahay, waaban kuu soo wadaya xadiidka awalkiisii umaa sheegay, xadiidkan ku aqrina iga sugbu. Marka shuu dadka yar reeraha waaweyn waa loo qoldhuumiyaa. Innaka adigu la dakmun baa tahay, alaa tadacunii, maad iga tegtid buu, astaqri'u laka, aan ku aqriya, alxadiida, xadiidkii. Kaana rasuulu llahi wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam yusallii min alleyli, habeenka mid tukada, mathna mathna, wa yuutiru biragcatin, hal ragcana wuu ku witrinayey, wa yusalli ragcatayni, laba ragcana wuu tukanayay, qabla alghadaat, wuuba ku soo socdaa subaxa hortiisa laba ragcu tukanayey. Kaana aladaana, adaankana waxaad moodaa, biudunayhi, labadiisa dhagood inuu ku sugan yahay. Waa riwaayadii Bukhaari. Adaanka waxaad moodaa sida uu u fudaydinayo iqaamadii, kaana aladaana kaana aliqaamata loo jeedaa. Bukhaarigu markuu fasiray inay iqaamadii rasuulka labada dhagood ka haysato oo iqaamadii lagu korhayo siduu u dedejinaya labada ragcood ee subaxa. Qaala Khalafu wuxuu yidhi, waa riwaayada Khalafa, ilaa Khalaf iyo Abukaamil baa werinaye: ara'ayta ragcatayni, labada ragca ka warran, qabla alghadaati, walam yadkur, muuna sheegin buuri, salaatin dhowr hadda qabla salaati lghadaati, qabla alghadaati buu isagu yidhi, muuna salaatilghadaatida ku darin buu kuleeyahay. Wabi qaala xadathana Muthana wabnu Bashaarin qaala waxay yidhahdeen xadathana Moxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbatu can Anas bni Siriin qaala wuxuu yihi: sa'altu bna Cumara weydiiyey bimithli xadiidkii hore oo kaluu waday, wazaada wuxuu kordhiyey oo ku daray, waxaa weeye Shucba, wazaada Shucba wuxuu kordhiyey wayutiru biragcatin, hal ragca ayuu ku witrinayay, min aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa. Wa fiihi, fii xadiidi Shucbata waxaa ku sugan, faqaala Ibnu Cumar wuxuu yihi: bahbah, ukaadi, mahmah bay la macno tahay, ukaadi, inaka adigu la dakmun, mid feeriweyne xoog badan baa tahay. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Muhana qaala wuxuu yihi xadathana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbatu qaala wuxuu yihi: samictu Cuqbata bna Xuraytin baan maqlay Alkuufi, qaala isagoo yihi: samictu bna Cumaraan maqlay yuxadidu isagoo ka sheekay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yihi: salaatu leyli, salaada habeenku, mathnaa mathnaa, laba laba. Faidaa ra'ayta, markaad doonta, faidaa ra'ayta, markaad u aragta, ama subxa, subxii dheh, yudrikuka, inuu ku haleelayo markaad aragto, fa awtir biwaaxidatin, hal ku witri. Faqiila libni Cumar, Ibni Cumar baa loo yidhi: maa mathnaa mathnaa, laba laba maxay tahay? Qaala wuxuu yihi: an yusallima fii kulli ragcatayn, laba ragca oo dhan waa inuu salaada kaga baxo tasliimsado. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdullah ibnu Cabdillah Saamidi Basrigaawi can Macmar bni Raashidin can Yaxya bni Abi Kathiirin can Abi Nadrat Alcabd waa Basri can Abi Saciidin uu ka wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu qaala wuxuu yihi: awtiruu, witriya, qabla an tusbixuu, intaydaan waaberisan. Wabihi qaala xadathana Isxaaq bnu Mansuurin waa kowsajkii qaala wuxuu yihi: akhbaranii Cubaydullaahi can Shaybaana, Cubaydullah ibnu Muusa wey, hadduu kale halkaa ku jiro waa baadaamkii, baadaamkaa wey, kuwa kale ma soo geli karaan. Can Shaybaan uu ka wariyey can Yaxya qaala wuxuu yihi: akhbaranii, waxaa ii warramay Abunadrata Alcawaqiy ana Abaa Saciidin waa Khudri, Abaa Saciidin Alkhudri akhbarahum inuu uga warrama annahum iyagu sa'aluu nabiya, nabiga inay weydiiyaan, can alwitr, witrigay weydiiyeen. Faqaala wuxuu yihi: awtiruu, witriya, qabla subxi, subxa hortiisa. Allah subxana wa tacaala.